Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, ee kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Waxtarka Wariyaha oo aad si live uga daawataan bartan aanu ku leenahay Facebooka. Barnaamijkan Waxtarka Wariyaha ayaan ugu talagalnay in dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka ka joogaan aan uga qaybgelino sidii markaasi ay uga faa-iideysan lahaayeen wariyaasha khibradda ku dhaama dhinaca saxaafadda. Barnaamijkan ayaanu ku qaadaa dhignaa taariikh nololeedka suxufiga, waxyaabaha markaasi suxufiga uu soo maray, dhibaatooyinka lasoo gudboonaada suxufiga waqtiga uu shaqada ku jiro, waa maxay waxtarka wariye uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo caalami ah ayaanu ku qaadaa dhignaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Mana aha barnaamij markaasi war ah, waa barnaamij dukumenti aan ugu talagalnay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed inay iska dhex arkaan barnaamijkana Live to Life ee Waxtarka Wariyaha. Waxa aanuna markaba kusoo qabanaa ama aanu kaga qaybgelinaa wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka joogaan. Waa ku mahadsan yihiin sida sharafta iyo karaamada leh ee ay nagala qayb qaateen barnaamijyadii hore iyo kuwa dambe soo socdaba dhammaan suxufiyiintii Soomaaliyeed ee iyagu wakhtigoodii noo horeysa, markaana waqti fiicanna siiyey sidii ay barnaamijkan uga dhex muuqan lahaayeen, qayb lixaadnana uga qaadan lahaayeen. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha caalamka joogaan ee weliba duruufaha iyo dhibaatooyinka faraha badan ku shaqaynaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee iyagu ka qayb qaatay barnaamijkan Waxtarka Wariyaha, su-aalahoodana ku weydiin kara suxufiga markaasi aanu hadba ku casuuno barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin waqtiga qaaliga aad noo hurteen. Fadlan sii sheergareeya barnaamijkana, waa mid taxaneen noqon doona oo aanu ku qaadaa dhigayno wariyaha waxtarka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo qodobo kale oo muhiim ah oo door ah. Kusoo dhawaada mar walba barnaamijkan xiisaha leh ee Waxtarka Wariyaha. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka waxtarka leh xiisaha leh ee Waxtarka Wariyaha. Waan idinka raaligelinaa Xasan Sabriye oo caawa noo suuroobi weyday aanu ku casuunay barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Haddii ay baraali ka noqdo, waqtiyada soo socda ayaanu ku casumi doonaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Haddii ay barhaali ka noqdo, dhammaan wariyaashii Soomaaliyeed ee nagala qaybgalana waanu mahad celinaynaa, waadna ku mahadsantihiin baan leenahay barnaamijka Waxtarka Wariyaha sida aad noo sharafteen, aad nagala qayb qaadateen barnaamijkan Live to Life-ka ee Waxtarka Wariyaha aan ugu magac darnay, isla markaana cidda ay seegto ay si live uga daawan doonto barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Waxtarka Wariyaha, iyada oo dhammaan wariyaashii Soomaaliyeed nagala qayb qaatay oo dhan aan uga mahad celinayno haddii ay barhaali ka noqdo Waxtarka Wariyaha. Sidoo kale barnaamijkan oo barnaamij documenti aanu ku horeyno wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay daafaca caalamka joogaan, taarikh nololeedkiisa, dhibaatooyinka wariyaha lasoo gudbinaado waqtiyada uu shaqada ku jiro, iyo waa maxay suxufiga wanaagsan. Xasan wuxuu ka cudur daaranaya aada iyo aad. Xasan, insha Allah marka labaad ayaad nagala qayb qaadan doontaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha cilad farsamo awgeed. Haddii ay barhaali ka noqdo, iminka waxaan soo qabanayaa oo caawa barnaamijka macsuun noogu ah, haddii ay barhaali ka noqdo, suxufiyad sare Aamina Muuse Weheliye oo in badan saxaafadda kasoo qeyb lixaad ka qaadatay, markaana in badan saxaafadda kusoo jirtay ayaanu caawa idiin haya haddii ay barhaali ka noqdo inay barnaamijka nagala qeyb qaadato. Waan uga mahad celinayaa Aamina Muuse sida sharafta iyo karaamada leh ay barnaamijkan nooga aqbashay ayaanu markaasi uga mahad celinaynaa. Hadda haddii barhaali noqdo, Aamina ayaan soo qaban doonaa. Haddii barhaali ka noqdo, Aamina, haddaad joogtid iisoo qor, waa joogaa, si markaas aan kugu soo diro casumaada videoga Live to Life Facebooka. Soo qor waan joogaa, si markaasi aan kugu soo diro haddii ay barhaali ka noqdo. Soo dhawaada meel kasta daafa caalam ka daawanaysaan. Waa barnaamijkii xiisaha laha ee Waxtarka Wariyaha aanu ku qaada dhigno alaaba waqtiyadan oo kale iyo galabtii waqtiyadaanu jaanis ku helno. Hadba wariyuhu waqtiguu jaanis u helo ayaanu markaasi kaga qaybgelinaa barnaamijkan Live to Life ee Waxtarka Wariyaha. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad noo hurteen. Haddii ay barhaali ka noqdo, barnaamijkan wariyaal fara badan ayaanu ku casunay oo diyaar ah oo soo socda, suxufiyiin hore iyo kuwo dambe iyo kuwa hadeer cusubba intaba ka qayb qaadanaya barnaamijkan Live to Life-ka ee Waxtarka Wariyaha. Barnaamijkan haddii ay barhaali ka noqdo.
Kusoo dhawaada mar walba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Waxtarka Wariyaha, barnaamijkan oo barnaamij xiise leh oo wariyaasha Soomaalida oo dhan meel kastoo ay daafaca caalamka joogaan aanu ku wareysano, isla markaana dhibaatooyinka wariyaha lasoo gudboonaada, qaabka wariyuhu shaqeeyo, maxaa la gudboon waqtiyada wariyuhu shaqeynayo, waxyaabahaasoo dhan ayaanu kaga hadalnaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Waxaana u gaaryahay wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan, wariyaasha dalka jooga, wariyaasha dibadda jooga, kuwa Soomaaliya jooga dhammaantood, ama ha joogo koonfur, ama ha joogo waqooyi, ama ha joogo waqooyi, ama ha joogo bari, dhammaantoodba waanu ka qaybgelinaa barnaamijkan Live to Life ee Facebook ee Waxtarka Wariyaha. Waxaanu sidoo kale ku kaydinaa Waxtarka Wariyaha bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Waxtarka Wariyaha. Waana barnaamij aada iyo aada bulshada Soomaaliyeed usoo dhaweysay, dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed dhammaantoodba, oo aan uga mahad celinayno sida sharafta iyo karaamada leh ay markaasi mar walba nooga qeyb qaateen barnaamijkan Live to Life ee Waxtarka Wariyaha. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad noo horteen. Haddii ay barraali ka noqdo, goordhow waxaa soo gelaysa suxufiyad sare Aamine Muuse Weeliye oo aan ku casunnay barnaamijkan Waxtarka Wariyaha, oo nagala qeyb qaadan doonta barnaamijkan Live to Life ee Waxtarka Wariyaha. Waanu uga mahad celinayaa run ahaantii waqtiga qaaliga ee Aamina noo hurtay iyo dhammaan wariyaashii Soomaaliyeed ee iyagu nagala qeyb qaatay barnaamijkan Waxtarka Wariyaha. Sidoo kale kuwii hore ee iyaguna nagala qeyb qaatay, kuwa soo socday nagala qeyb qaadanaya, dhammaantood waan uga mahad celinaynaa. Barnaamijkan Waxtarka Wariyaha wariyaal fara badan ayaa ka faa'iiday oo sheegay in ay wax badan ka faa'iideen wariyaasha aanu ku wareysano halkan, sida laajigeedna ay wax badan ka faa'iideen, sida anshaxa saxaafadda, qaabka wariyaha uu dhaqmo, sidee wariyuhu uga qayb qaadan karaa horumarka deegaanka uu joogo, wax wanaagsan uga soo gudbin karaa, waa kuma wariyaha wanaagsan. Waxyaabahaasoo dhan ayaanu ku qaadaa dhignaa. Haddii ay baraalli ka noqdo, bal hadda waxaan soo qaban doonaa, haddii ay baraalli ka noqdo, Aamina ayaa mar dhow soo gelaysa. Haddii ay baraalli ka noqdo, aan ku casumaynaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Aamin, haddaad joogtid waa ku jiraa, iisoo qorsi markaasi aan kugu soo casumo barnaamijka Live to Life ee Waxtarka Wariyaha. Kusoo dhawaada mar walba barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Haddii ay barraali ka noqdo, Aamino ayaan haddii ay barraali barnaamijka ilaahay maadaa ka gaadhay, waqti qaali aadna siisay. Waan uga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Aamina.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bokalaad ii dirtay, ma og tahay? Waa yaro wareeray. Bokalaad igu tiri laygare, kaasaa ana fadhiya, adna halkanaad ku jirtaa. Haye, ii wad marka.
Aamina, soo dhawow. Marka hore waan kaaga mahad celinayaa sida sharafta, karaamada, qiimaha iyo cisiga leh ee aad nooga aqbashay barnaamijka Waxtarka Wariyaha inaad nagala qayb qaadatay.
Haye walaalo macaa, waa dhowahay, waa dhowahay. Darajo caaliya Allah idin siiyo, adiga iyo daawadayaasha asxaabtaadaba.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaya, Aamina. Waxaan umaynayaa malaha waa markii labaad soo gasho live baan umaynaya, mise waa caawa kugu horeysa?
My life, aniga horta lifeka waa layga badiyaayo, sida sheeqeenii Dabcasar oo kale maalin walba kuma jiro, laakiin marmar aan is iraahdo wax muhiim ah oo dadka u sheegtaad haysaa ayaan soo galaa, ama mar lay ballansado sidan oo kale.
Maasha Allah, waan kaaga mahad celinayaa, Aamina. Waan ogahay qof xigmad le baa tahay, in badanna wax laga faa'iido wariyaasha runtii wax badan laga faa'iido oo laga deedana waad ka mid tahay.
Waa mahadsantahay.
Saalaajigeed ayaan barnaamijkan kugu sharafnay, kugu casuumay, dadkuna inay wax kaa faa'iidaan. Aamina, haddaynu barnaamijka gudagalno, bal waxaad in yar nooga faallootaa bal taariikh nololeedkaaga, waayahaaga saxaafadda.
Horta intaana faalladaas gelin, waxaan rabaa tan ah dadka inay wax kaa faa'iidaan. Ni horta aniga dadka aniga keliya wax igama faa'iidaan, anaaba ka faa'iidaa. Qaar qosol baan ka faa'iidaa, oo qaar xigmad baan ka faa'iidaa, oo qaar diinaan ka faa'iidaa, oo qaar waxaan ka faa'iidaa, maxay ahayd tooney, waayaha noloshaan ka faa'iidaa. Oo ma aha qofku inuu isagu isla weynaado, ma aha. Qof caadihan isu arkaa. Aniga waxaan isu arkaa gabar caadiya oo gabdhaha Soomaaliyeed lamid a, hooyo caadiya, islaan caadiya oo Soomaaliyeed. Marka horta taasi waa taa. Tan waayahaygii saxaafadda, nin wax badanaan soo maray oo madaxayga hadda waxnana iima qoro, iimada diyaarsana, ma fahamtay? Oo liiskaaga akrin maayo, laakiin Waxyaabo badan aan soo maray. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabay inaan wax qorqoro ayadoo dowladdu jirto. Weliba haddii si loo fiiriyo oo si loo fiiriyo oo daacadda eebba laga hadlo, wixii ugu horreeyay oon qoray wuxuu ahaa gabay la yidhaahdo Horseed Guusha Ku Raacday, oo aan u diray barnaamijkii Bandhiga Raadiyaha. Haddii walaalkay Colombo uu imaqlaayo, isagaa aqriyey. Waxayna ku saabsaneed markii xulka qaranka, markii kooxda Horseed iyo koox kaleeto oo dalka Masar ka socoto, Al Ahli la dhihi jiray, ay garoonkii Stadium Muqdisho cusub, anoo ardayad ah, annana qoys isboortiya ahayn sideennaba, adeer Faarax ka sokow, Allah u naxariistay, aabbahay sidoo kale, waxaan ahayn qoys haa la geeyo isbartiibooyinka la geeyaan ahayn, oo aabbahayna wuxuu taageerayay Autobarka kooxda la dhihi jiray, markii dambe Gaadiidka loo bixiyey. Hooyadayna waxay taageeraysay kooxda Badda, maxaa yeele aabaheed ayaa ahaa ciidanka badda, awoowahay Cumar Cali. Marka waxaa guulaysata kooxdii Horseed oo Soomaaliya ka socotay. Gabaygaasaa ugu horreeyey oo aan intaan qoro anoo ardayada oo weli iskuul dhigta. Aabbahay gacanta ma jirin, waxaan email iyo waxaan ma jirin. Gabayga waxa waaye gacantaan ku qoray. Hooyadayna teebka ayay aad u garaaci taqaana, teeb bay iigu soo garaacday. Kabacdina waxaa loo geeyey Radio Muqdisho, aabahay gacantuu ku geeyey, barnaamijka Bandhiga Radioga ayaana laga sii daayay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan isu haystay gabar balaaya ka dhacday oo gabaygeedii barnaamijkii Bandhiga Radio Muqdisho laga sii daayey. Kabacdina idaacadihii iyo waxaasaan u shaqo bilaabay. Inta idaacadda iyo u dhexaysana fanaanad baan ahaa oo haddii aan xuso in adeer caawa aan fursadaan ka faa'iidaysto, dad badan baa waxay u maleeyaan anigoo hadda islaam weyn inaan hadda fanka kusoo biiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigoo islaam weyna inaan hadda fanka kusoo biira bay moodaan. Hadda kow ay kow inaan soo bilaabay de ma
Saxaafadda wuu kaaga horreeyey.
Fanku waa meesha kasoo bilownahaa. Marka fankay saxaafadduna weligoodba waxay ahaayeen dad maxayto isu dhow, wax isu dhow bay ahaayeen, hal wasaaradna waa ka tirsanaayeen. Marka fanaanadan ahaa, ardayadana ahaa, anoo ardayadoo iskool dhiganaya ayaan fanka ku biiray. Deetana halkaasaan horta kasoo bilaabay. Fanaan markaa tahana waxaad arkaysaa kulli wixii Radio Muqdisho ka shaqeeya ya iyo wixii telefishinka ka shaqeeya. Telefishinka markaas waa shaqeynaya ya ayaad arkaysaa. Dadkaas oo dhan waxa waaye isku jaldiyaa ku jirtiin, hal jaldi buugaa isla tihiin. Marka sidaasay wixii u socotay, wixii waa sii jeclaaday, waa sii jeclaaday. Laakiin markaan saxaafadda ka bilaabaya raadiyaha, waxaa jiri jira dadku ay la yirahdo microphone shock. Microphoneka ayaa dadka qaar ay shock ka qabi jireen. Marka aniga tii waaba soo dhagagooyay, ma og tahay, ilaan fanaanaan soo noqdee. Tiyaatarka 2000 oo qof oo fadhiya ayuu qaadi jiray, 2000 oo qof oo fadhiisata iyo 400 oo qof oo istaagta, 2400 qofay habeenkii fiirsan jirtay. Microphone maskiin oo halkan yaal ka baqi maysee. Saasaan horta ku bilaabay anigoo dhaga adag oo maxay ahayd tone ma dhaga adkeena, indha adag aan iraahda, Soomaalida indha adag bay tira, oon baqaynin af Soomaaliga isku. Hadda waa gaboobay codkii, xitaa wuu iga waaweynaada, moogtahay. Marmarka qaar ba anoo inaan markaa hadlaa nin moodaa, laakiin berigaas anoo gabar yaro ardayada codkii fiina yahay ayaa markaa hadalkii bilaabay. Kadib aa usii gudbay TV-ga. Waxaan maqlayaa ninka Engineer Axmedeyga TV-ga Universal oo dad badan ugu sheekaynaya TV-ga ugu horreeya Aamina ka hadashay waxuu ahaa Universal. He is wrong because shaqaale unbuu iga dhiga, me imuu waraysan. TV-gaas TV-ga ka horreeyey STN a la yiraa, Roble nin la yiraahdo oo engineer ahaa iska lahaa, oo markaas Maraykanka miya mise Canada meelahaas ku noolaa, oo magaalada Muqdisho ku yiilay, Qaramada Midoobaa u shaqaynaya. Markaa Muqdisho iyo Xamartayda tagana telefishinkaasaa ku baashaari jiray, wararkaa badanaa akrin jiray, ma garatay? Marka niyow adduunyo badan, adduunyo badanaa lasoo maray, ma garatay? BBC da ku xigtay, wax badanaa lasoo maray.
Waqti sanadkeeba sanadkaad bilowday markaa saxaafadda? Sanadkood noo dulmartay aad.
Waxay ahayd adigu kasoo bilow horta dadkii imtixaanadka ugu dambeeyay Radio Muqdisho ku gudbaan ka mid ahaa oo weli dowladda idoo jirto. Marka waxaad imtixaankaas waxaan galnay 89, 90gina, ha, 89, 89-kii, 90gina waxaagaa dhacay. Midda kale, Cabdisamedow, waxaa xusid mudan ani dad badan codkay igu yaqaanaan, laakiin qofku waa inuu is og yahay.
Inaan hadlo waxaan kaga fiicanahay inaan wax qoro. Inaan wax qoro ayaan kaga fiicanahay. Waxna waa qori jiray oo marmar baan maqaalo ku tuurtuuran jiray. Kadibna markii dagaalada sokeeye dhaceen, saxaafad xora ayaa bilaabatay, inkastoo xornimadeedu ay iska liidato oo dagaal iyo qab iyo qac iyo balaayo ay jirtay. Tiina waxaa sameeyey wargeys Qaran la yiraaho oo isaga Xog Ogaal baa daris ahaa, ayaa waxaan ka bilaabay maqaalo la yiraahdo Hooyo. Waan xasuustaa, Arbaco kasta ayaan qori jiray, iyadoo weliba magaaladu aanay layd lahayn oo nal aanay lahayn. Markaasaa waana curtay oo inan yaro aan markaa berigaa ku curtaan haystaa, dagaalna waa jiraa. Markaasaa inta marka reerka dhan seexdo, ayaydayaa dadka ugu dambaysa, markay hurudo unbaan faynuusta saas u dheeraystaa, faynuusta.
Waana sanadkee?
Haa, faynuusta intaan is ag dhigo ayaan dheeraystaa, markaasaan wax qoraa. Markaasaad waxaad moodaa in laygu soo dedejinayo wixii aan qoraya, moogta. Waan xasuustaa maqaalo badan baan qoray, qaarna subag baa dilay, qaar kuwana subag baa dilay, qaar kalena saxriir. Maqaal la dhahay aad baan ka xasuustaa, aad baan u xasuustaa runtii. Bahla miraba Cabdisamadow waxbaa iga mashquulinayo, moogta. Way timi shaqo ma jirto, waa la yaaban yahay. Ayaan wargeys yar ku samaystay, wargeyska Hooyaa la dhihi jiray, iyo wargeys kale oo isboortiga ka hadlo, Laacib la yiraaho, oo inan isagana wanaagsanaayo, Xuseen Qaasim Nuur Shiikha la yiraahdo, hadda Maraykanka ku nool, ayaa ka ahaa wargeyska. Ana guddoomiyahan ka ahaa oo wargeyska mulkidiisaan lahaa, asna wuxuu ka ahaa tifaaftire. Markaasaa saas inta loo soo daabaco magaalada, qaasata suuqa Bakaaraha, oo wargeyskii la iska bililiqaysto oo dad kaleetaa ku shaah tago, ku shaqo tagay oo website iyo wax ka dhigtay. Marka niyo waayahaas oo dhan baa lasoo maray, iyadoo dagaal socdo, iyadoon dagaal socon, iyadoo nabad layaa, iyadoo dowladu jirto, waxaygu waa isku dardaran yihiin.
Waa Aamina, waayo saxaafadeed baad soo martay, in badanna saxaafadda waad kusoo dhex jirtay. Wax dhibaataa intii aad saxaafadda ku jirtay ilaa iyo hadda, ilaa iyo waktigaa, wax dhibaataa oo aad kala kulantay ama caqabad ama jireen?
Horta in adeerow, dhibaato marka la dhaho lama xisaabinayo waxyaabaha aad shaqada xaggeeda aad kala kulanto, la xisaabin maayo, laakiin waxaa la xisaabinayaa mihnada intaa ku jirto ood shaqada ku jirto wixii aad la kulantay. Waa anu saasaan kolle su-aasha u fahmay. Horta ta iigu daran, Cabdisamedow, oonan qalbigayga aanan ka goyn karin waxa waaye, maalin baan waaniga ku iri wargeysyaan sameeyey, waaniga ku iri intaan dahab yar gatay wargeysyadii ayaan koox waa tii Soomaalidu kala baxday, Xamar baa laba laga kala dhigay. Marka kooxdii Cali Mahdi taageersaneed ayaa hotel la hoteelkii Safwaan u galay. Ma ku maqlayo, waadna hadlaysaa. Waxa waaye internetka ayaa xoogaa wuxuu ii sheegaa inuu dhankaaga mar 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 ka daciifay. Marka mar maraa codka soo gaaraya, marna ima soo gaaraya. Hadday weli su-aashii hore jirto oo aadan su-aal kale iga daba keenin oon tii aan ka jawaabayaa.
Waa ku maqlaya, su-aashii hore waa ku maqlaya.
Aad kuuma maqlaa bo, codkaaga go'aaya internetka.
Waa ku maqlaya, waa su-aashii hore, waa su-aashii hore un baad wadaysaa, waa ku maqlaya.
Su-aashii hore, ha, okay. Waxaa dhacday hotel Laf Weynaan waxaa u galnay, waan xasuustaa, garbasaar aan hooyaday kasoo tabalcaaraystay ayaan wataa, diracna waa wataa cusub oo markaas ay aniga hooya iisoo gaday, laakiin garbasaarka hooyaa iskala heed, hooyaday Faaduma, khayr Allah siiya, way la joogtaa iminka waddankan. Wixii baa soo libisanay, wiilal badan oo saxaafadda ku jira ayaa ila jooga, safka igula jira. Marka waxaa ka mid ah, alla wiilkii magaciisa muxuu ahaa horta? Cawil Daahir Salaad. Cawil Daahir Salaad hortayda ayuu Safwaan ku wada jirnaa, meeshii baa saf ugu jirnaa. Marka waxa waaye waxay ka soo noqdeen shir, waatii shirar dibadda oo Etoobiya iyo wax lagu wada qaban jiray, moog tahay. Shirkii bay ka soo noqdeen. Marka shirkii ayay waxay ka soo faa'iideen iyo wixii bay rabaan inay warbixiyaan saxaafaddii loo war. Maxay wiilkii lahaa wargeyskii Sanca na waa iga dambeeya. Saddexdeenna ayaa isku xigna, kadibna saxafiyiin kalea naga gadaaleeya, laakiin dadweynaa noo dhexeey. Cawil waxaa ka horeysa gabar Aan haddaan xasuusto si qurux badan usoo labisata Cabdisamadow oo gacmaha cilaan u saaran yahay. Ilinka waxaa taagan intaasoo nin oo hubki oo rasaasta ma arkin oo suunka oo rasaasta duuduubmaysa wato. Iyaka iyo qoriga ay wadaan, qorigaa weyn, qorigaa ka culus, qoriga saas, qoriga saas ula gabgabaayaan, qoriga saas ula gabgabaayaan. Bas nin unbaa albaabkii isku maqiiqay. Waa hotel af weyn, albaabkii isku maqiiqay. Kii bay yidhaahdeen, "War ka durug, war ka durug albaabka, albaabka ka durug, albaabka ka durug." Mid meeshaan taaganoo qorigii duuduubnaa watow ma adigu. Markii dambe waxaana laleeyahay wuu ka fakaday, dawaabuu ka fakanayaa, qorigiiba ma qaadi karo. Oodaha ka soo qaada rasaastii. Saa gabadhii maskiinta ahayd ee isu soo qurxisay. Horta intaasaa go'day. Waxaan arkaynaa qabacdi iyo gabadhii, alla farahaygii, alla gacantaydii leh. Ninkii ilinka isku ciriirinayay, Cabdisamadow, madaxay kaga dhacday. Aadanka ilan wuu soo uraa dhiigga bini aadamka. Cabdisamadow, waxaa nagu yimid ninkii maskaxdiisii iyo hilibkiisii iyo dhiiggiisii yaa. Markaasaa annagii oo dhanaa waxaan noqonnay maskax cad iyo hilib go'go'an iyo dhiig. Ilaa madaxu kow kaga dhacay, barraquu kusii mogtaa, barraq waxa waa qorigii madaxuu kaga bilaabay ilaa hoosta ku yaala. Cawilkii gacantuu iga qabtay, wuu jiiday. Marka sida qof la jiidayaa noqday, lamaba aad ba uma ordi karo. Waxaanu galnay meel yaree biibito ah, mise talow ma farmashiyeed mise biibito, ma garanayo. Hadday Cawil iyo xasuustaan ma garanayo. Ayaan galnay meeshii. Haddaan galnay, waa meeshii, waa mugdi, waa la xiray, daaqadina waa la xiray. Malaha waxaad moodaa sida containerka alaabta loogu riseeyo kale ayaan qolkii, alla naftu macaana, ayaan qolkii isugu risaynay. Sheekhyo iyo wadaado weese qaadanaye oo casr isu diyaarinaye oo masaajid banaanka oo meel yareysaa loo asasoobee lagu tukado xitaa meeshay ku jiraan. Hay taaban iyo iga durug iyo naagaa tahay iyo ma jiro.
Nafta orada kugu aamintaa.
Nafta orod bay kugu aamintaa. Meeshiiyaan ku ururnay, saa ma ugu jirnaa. Anigii marka daaqadda maxay tanay, ii sheeg, dariishadda ayaa wax yar la furay. Marka qolaa furaysa oo eegaysa situationka banaanka, xaaladda banaanka, ma og tahay. Markay wax yar fureen unba iftiinkii soo galaan, Cawil arkay. Saa cawilkii oo dhan waa maskax iyo dhiig, waa wax cad iyo wax gaduudan iyo cawilkii baan aan waa argagaxsanahay, ma garanayo waxaan samaynaya wax kale. Cawilkii un baan jirkiisii, wejigiisii ka jiidayaa wixii. Aabaa Cawilo, wallah waxaanaa kugu yaala, waxaa ma ahaa jirine, mayd uraaya aniga ma arki jirin iyo dhiig dadaad maan arki jiray. Waxa usoo uraa dhiigga, ilaan dhiigga dadka si kale usoo uraa, si kale ayuu ilaa usoo uraa. Kiibaa wejigiisi ka fufujiyey cawilkii, ilaa isuma jeedee. Aniga diricii madooba, gabasaartii madoobadana hooyo kasoo tabalcaaraystay, iyo anigii oo dhan ba anigana sidii oo kale ah. Markaasa nin kale wuxuu yidhi, "Waa maskaxdi, waa maskaxdi ninka." Waaba sii qaracmaba aniga ooyin. Bal adigu kaalaya aamusi. Sidii ilmo yaree sabiya ayaan foq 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 korna how ooyina. Waxaan isleeyahay kii xumaayo qoriga weyn sitaa ku maqlayo, kuu imanaya. Aniga dhan argagax. Mar dambe banaanka usoo baxnay, mase anigii oo dhan baa, ninkii oo dhan ba, war ninkii oo dhan baa na saaran. Inamadii marka maxay samaynayaan? Maanay i dejiyaan, ilaa anaa gabar ka ahoo la socda. Mase iyagii oo dhan. Horta wiilkii kale, inankii Sanca lahaa, wargeyska Sanca iska lahaa, isagu waa xoogaa wax badan kuma daadan, laakiin aniga iyo Cawil maydkii oo socdaanu noqonay jirkayaga. Hadhow bay garabka iyagoo iga haya bay i tukubiyeen. Gurigeenna dadka i yaqaana yaqaana, xaafad Argentiin la yidhaaho ayaan degenayn. Meel buuraha la koraa. Marka Argentiin buurkii hadda waxaa lee sheegaa waaba gaabtaa la yidhaa. Buurkii ma aqaana, rasaastimaa gaabaysa ma ogiye. Buurka hadda waa gaabtaa la yidhaa, dhulki ma yahay. Buurkii bay isaareen, gurigeennii bay igeeyeen. Mase aniga oo dhan waxaan ahay dharka low masarka ilamaa iyo gorgoradda hoose waad soo siibaysaa. Marxuumkaas Allaha u naxariisto, sidii maydaa loo duugaa, xal kale ma laha.
Dharkiyaa layga guray, sidii maydaa loo duugay, shaah kululaa nala siiyey, shaahiyaan cabcabnay, xoogahaan joognay, ilaa meesha dhanba rabshada ka dhacda. Inan kalaa naga daba yimid oo marka hore intee u socotin, intee u socotin, guriga Aamina. Kiibaa wuxuu leeyahay nimankii meeshii bilaaba bilaaba, waxoodayba iska wataanba, dadaa baaba'aya, shaqadaada ma aha, waxoodii ay wataan. Wiilashii waxay dhahan, "Aamino, warkii waa doonaynaa, mana raace." Aniga waa dhagaya naxargo, waaba dhagaya naxargooyaba. Waxaa uu markaasaan inaan iska joogaan rabaa. Markaasaa waxaa lagu yiri, aniga dhasaasoo u kirdhinaa babaayo, si waxaan kaaga dagaan kaalana raac. Isla meeshii dhibaatadu ka dhacdo kastoo normala markaa aragto, maskaxda waa kuu degay, ma waalanaysid. Anoo qaabaan go'aan u qaata aqoonin, nafna way igu xiriirtaa. Wargeyskee waxaan ku qoray iga rabeen, ma ogtahay horta bal wariyayaashu dhibaatada ay ku shaqeeyaan ya?
Aad iyo aad.
Haddii kale wargeyska iga banaanaana. Waan tegey, hayahan eray ukaadi, kasoo bilow, haddana labis, haddana wax kale isku soo xirxiray, wayse soo duuduubay. Markaan garbasaarba sooma qaadana, go'a sariirtaa soo qaata, waa cabsaa. Waxaan isleeyahay go'a xabadda ha kaa celsho. Anoo tukubaya haddana wiilashi raacay. Meesha haddaan fadhiisanay, Allah u naxariistay Aadan Gabiyo baaba khudbaynayaba. Waxa weeye masiibadii maanta halkaa ka dhacdana dadkii ku dhintay Allah u naxariisto. Annaga nafteena wax dhintaba wax ma dhaano, ma fahamtay? Wacalaa kulli xaal cabkiaan soo ma garatay horta. Ayaa haddaad garanayso, ciddii garanaysaa garanayso, isgoyska Fagax waxaa laga raaci jiray koostarada. Marka Isgoyska haa, saa u socoto, u socoto, u socoto, markaad soo jidka 30-ka ugu socoto, ugu socoto, Cali Kamiin iyo meelahaas markay tagto, aad mid kale raacaysaa.
Yaryar.
Waxaad tegaysaa, haddaanan qaldanayn, waxaad tegaysaa la muddo badaa iigu dambaysay, waxaad tegaysaa number 4, number 4 aa markaas ka lugaynaynaa UNESCO xafiiskiisii oo gurigii adeer maxay ahayd toney Qaasim Xiirey ku taalla ya, oo aeroboortka agtiisa ahaa u socnaa. Mar alla markaan aan raacay coostarkii, gadaalka raacay, ayaa islaan iska masaakiin oo Bakaaraha u socoto, dhowr darmo, darmaha la falkiya maaragtay, dumarka falkiyaan, iyo dhowr dhowr dambiilo wadata ayaa horteyda fadhiisato, kuraasta oo basiibada la yiraahdo, oo qofku markuu qofka kale soo muday uu ka kaco oo dhexda ay fadhidaan. Dhowrkii darmiyo, dhowrkii ay soo samaysatay xaaqimiyo dadka iska danyartaa Bakaare u wadatana dusha saraa loo saaray waa coostarka. Marka anigu gadaalaan fadhiya oo daaqadda xigta, saan baan marka u eegayaa, mogtahay nin maamad u saaran tahay oo madaxa u saliidaysan yahay oo nin dalka ayaa Ma fiican tahay? Tooradaa waa tooraday, ma soo noqonaysaa? Waxaa ka ou leeyahay ilaan kan shiikha u agaba waa tuug. Warniyaho, baabuurkii markuu buuxsamay oo kirishboygii intuu xagga ka qabtay bug bug siiyey, waa caadada kirishbooyada, soco soco uu yidhi, uunbaa tuugii bistood la soo baxay, kiina dhafarku ka saaray, daaqadda kaga saaray, alna waa ka furay. Haddaad naftaada rabto degana waa yidhi. Shiikhu ee kii tuugga ahaa ayaaba nala wareegaba, waaba kii nagu waday boqolka.
Waa laydin dhacay.
Kirishbooygii asoo dildiloomaya warda ka dhacay koostarkii fataq. Yaa saaran? Annaga iyo tuugyaa saaran. Dadkii waa Cabdifat Cabdi Cabdisamadow. Waa markay caatadu fiican tahay. Aamina hadda, Aamina weligeed caata maaha, moogta, waa hilib bay leedahay. Waa maalinta aan caatada u duceeyey, waa maalinta dadkii horta intii caatada ahayd dagaalkuna sii caateeyey. Horta daaqadihii jajabnaay bay fud fud fud, baabuurkii socdo unbaa laga boodbooday. Yaa isku heray? Aniga iyo islaanti darmaha wadatay. Islaanti waxay leedahay, "Ar ani darmahey, ar dambiilahey aawi."
Arxaaqinkay aawi yoo igama leexatido, aan albaabkan ka baxay, dariishadan ima deeqde. Aniga yaa mar islaanta kaa leexiyaan isle inaan dardarana ma rabo. Markii dambe marka ciddi garanaysaa garanaysa Xamar iyo xaafadaha aan sheegaye, markii la joogo ku aadanka stationka maxay ahayd toone Yaaqshiid oo booliiska markii hore ahaan jira, warniya qurba joogtii baan anna ka mid noqday, wixii baan ilaaway. Iyo tiitiin baabuurkana si kale ku nabad leexa weyso darmadaha aabi ani xaaqinkay aabi ku jirto. Horta iyadii waa dardaray aniga sidii maroodi oo caws dardaraya iyada u dardaray. Tuugiyaa weli wadayaa. Iyarba gadaala noo soo fiirina, naa joog, naa joog, inuu habartey aroos itusow rabaa inta meel cidlaa isa igeeyo. Anna maxaa ka rabtaa? Albaabkii markaan tagay waa tiin iyo booc, waa tiin iyo booc, waa tiitiin iyo booc. Waxaan go'aansaday booc booca markuu igu soo aaday inaan boodo. Cabdisamadow, hadda qofba qofku ka fudud ka bootin fudud yahay, ma ogtahay?
Waa isduurtay.
Booci anaa booci arkaya markuu ku aadan yahay bood maagay booci iyo haaf oo tiinkiya aa igu soo aada shakab. Horta cajirkan bidixda oo dhan tiinkii aan ku sitaa. Tiinkii markaan raba haddana tiinkii haddana ma joogi kara. Waxaan rabaa inaan inta istaago orda, ma ogtahay? Garbasaar ma leh, cambuur xumo, cambuurada falayga la dhahaayo oo rikaamada lahoo Kenya laga keenkeeno aan wataa. Garbasaarna ma leh, masarna ma leh, boorsana ma leh, kabana ma leh, wax kale oo la wato Cabdifataax ma leh. Waxaan sameeyey tiinkii, tiinkana markaad ka baxayso qarjajajaca ka yeerayso, waxa qarjajac yeera waa maqlaa, waa jirkaygii, hilibkaygii baa gogo'aya. Orodkaan orday, gadaalaan u noqday. Waxaan isla baabugu meel u socda ha aadan mogta, gadaalaan u noqday. Jidkiyaan waxaan ku gooyo orod, xaafadii kalaan orod ku galay. War waa baygagay, si kale ma taqaanide, meel dhexe anoo maraya aan naftu ii dayrisa, nafta maaragtay, anigii baa xuurtooda intaa ka badan waa ordi waaye. Waa iska istaaga, fariistay bacaadkiaan fariistay, madaxaan gacmahaas. Waa subax subax, qofkii bakaaro u socdona bakaaro u socdo, yaa qofkii shaqo u gorgoradii iyo cambuurkii waa wada jeexmeen. Tiitiinkii kala baraan wataa, boocii caanihiisii ugu soo jajaba waa wataa. Waxa aniga korkayga iskoris meel kasoo baxa jokoraa meel yara kasoo yara toosa mooye, wax kale iima malayso. Taasina waa iigu daray, tan iigu daran oo dad badan iga filaayaan caawa waxa waaye, aniga shaqadeeda saxaafadda sharaf badan iyo sumcad badan ayaan ku helay. Mana rabo, mana u dhalan dabeecaddayda, maha qof nolosheeda ka been sheegta ma ihi, laakiin haddana abuse fara badanna waa ku mutay. Ya runta lagama raysto, abuse fara badanaan ku mutay. 11 sannadood oon BBC da u shaqaynayay waxaan mutay abuse iyo xanuunan mutay, xanuun fara badanaan waxaan ku mutay gacanta nin walaalkay ah oo Cabdisamadow. Sanadkan waa la kala baxbaxay, dadkii qabiil iyo qabiil iyo balaaya la isu eegayaaye. Yaa haddii qabiil la yidhahdaan isku qabiil nahay, meeshaas anagu qabiilka wax kama sheegayna, shaqaanu ka haynay, soomaadan garan. Ayaan gacantiisa abuse fara badan ku mutay. Abusekaas aan mutay dad baa marin habaabiyey, dad baa ka dhigay wuu kufsaday, dad baa ka dhiga waxaas. Aniga Yuusuf ima kufsan, laakiin waa i abusay. Wuxuu ii abusay, wuxuu igala dagaalay dhinaca horumarka. Yaa haddaan been sheegayana intaan oo dhiiriya maba lahaan lahaynba. Haddana nin wasiir ah intaan kama sheegeen. Walaalkay waaye, xumo kale uma qabo, laakiin wixii uu aniga ii geysto waa lama cafiyaan. Tiina buug buugkiina ciddii ku farxi abusa ya oo loo awood sheegtaa. Ingiriisiga waxaa la yidhaha misuse of power. Misuse of power aa la dhahaa. Waxaa la yidhahdaa qofka misuse gareeya sida qaldan u isticmaala awoodda la siiyey. Waxaa kaloo la yidhahdaa white collar crime aa la dhahaa.
Dembiyada ay geystaan dadka madaxda ah oo shaarkoodu cad yahay oo aan xamaalin oon dhusuq shaarkoodu soo u dhididaya aanu dhusuq ku oolen, that's white collar crime loogu yeeray. Soomada garan. Marka taasna waan ku mutay, laakiin waxa ka badan inta aan ka faa'iiday anigu, intaan wax ka faa'iiday ayaa ka badan. Cabdullaahi Xaaji oo ninka ugu weyn ahaa ayaa ahaa mentorkayga ama ninka itotoosiya asaa ahaa. Wuxuu ahaa shaqaalaha BBC da kale oo dhan. Yuusuf xataa abusekaas gaarkaa aniga igu sameeyo oo ila raaco ilaa haddana aanan garanayn wuxuu ka wada mooye, laakiin horumarkuu igala dagaalay, waxtarkuu igala dagaalay, fikirkayga ayuu la dagaalay. Markaan aaraa soo jeediyo intuu igu aamusiyo ayuu 3 bilood kadib isaga dhihi jiray barnaamijku isagu keenay. Waana qalad waaye, qalad waaye qof fikirkiisa inaad iska dhigto adigu keentay. Adna waxaan ku khasbanaa inaan isaga ka suga permission. Marka maxaa waayaha saxaafadda kaa soo mara u ahaa su-aasha saasaa keentay inaan maanta ka jawaaboon isleeyahay. Qolyaha yaryare iska yara fudfudud, qolyaha yare iska yara fudfudud ee biibiibka ah ama dariiqyada qabaa'ilka iyo qabyaalada iyo jufa jufada la taagan ama Yuusuf ku jufada ee jufanimo raba inay ku taageeraan, horta ha ogaadaano aniga iyo Yuusuf laba qofoodoo isku waxaagay ahaadnahay. Mid baa waxay soo qoraya, qof baa waxay soo qoraysaa adoo Yurub jooga soo abuse ugu dulqaadatay. Yurub adoo jooga abuse waa u dulqaadanay, waxaa ugu dulqaadanay sometimes the time is not right. Mararka qaarkood xilligaa lagu abusaayo waqti aad ku dacwooto sax ma aha. Midda kale, marka aniga oo abuseka igu sameeyey kadib isagu wuu sii jooga BBC da, wuxuu lahaa awood BBC da haddaan xilligaa dacweeyo BBC da intaas oo lacaga ayay ku bixin lahayd oy asaga ku difaaci lahayd. Laakiin hadda waa simannahay. Hadduu wasiir kasta yahay iminka waa simannahay. Not only Ingiriis keliya maaha, ilaa waddankaygan ka dacwey karaa hadda ya, because BBC du nin ilmaha dabada ka fuulay oo kufsaday oo faraxumeeyey ayay isku dayda inay difaacdo. Mid gabar abusay oo si kale u abusay miyay u daahaysaa inay difaacdo, lacag ku difaacdo? Lacag bay ku difaaci lahayd. War inta buuggayga ka soo baxaya oo dadka quuquuqla oo daaqadaha ka hadlaya ha ku waana qaateen hadalkayga, jawaab ha u qaateen. Weli power buu lahaa, weli wuxuu ahaa laanta madaxa laanta afka Soomaaliga u ahaa. Keligayna ima aanu abusin. Wuxuu abusay wiil iyo gabar wixii meesha joogay, oday iyo islaan, dad asaga ka waaweyn oo ka sharaf badan oo ka sumcad badan oo meesha uga soo horreeyay ayuu kulligood wada abusay. Keligay lama abusay, kulligood wada abusay, dadka oo dhan u abusay. Reporterska Soomaaliya ka soo hadla iyo meelaha kale ka soo hadla oo dhan u abusay. Cid ounan abusin maanta ma jirto. This is not a joke. Wax lagu kaftama ma aha. Wax kan waa hadal run ah oo sax ah. Nafta haddii Ilaahay ii daayana buggayga waa soo baxayaa. Haddaana idin sheegaya qiimihiisa waa 15 gini, not 10 gini, 15 gini, because it's very very good book and very funny book as well. Yeah, iska daa fiicnaane xitaa waa waxaa. Marka qof walba 15-kaaga pound haddaad rabto inaad ogaato soo dhig. What kind of abuse, Huda? You Ingiriisaan kuugu jawaaba maadaama aad Ingiriis ku soo bixin. That abuse he abused me was a mentally abuse ayuu ahaa and emotionally, mentally and emotionally abuse waa kala baxa. Waa physical abuse oo ah qofka oo jirka laga dilo, waa mental abuse qofka oo maskaxiyan loo dhaawaco, waa emotional abuse qofka oo niyadda laga dilo. So that was mental and maxay ahaato emotional abuse. Abaayo, gabadhaasaan u jawaaba halka kusoo qoraysa. Marka ina adeer dhibaatadaasaa iga soo martay, laakiin waxaa ka badan oo ka badan oo ka badan inta faa'iide ah oo aan ka helay, inta qof ee maanta haddaan aniga aan shaqo kale ka shaqayn lahaa ama dukaan ii furaan lahaa aan maxay ahayd toon ii aqoon lahayn oo maanta i yaqaana. Suxufiyiintana waxaan leeyahay saa adi iska dhigto waaye, saa adi iska dhigto aad tahay. Suxufi kasta, suxufi kasta isku suxufi maaha. Suxufi aad tahay, laakiin suxufi maxaa ka tahay? Midkaa adiga iska dhigto saa adiga suxufigaas. Suxufi qabiil haddaa noqoto, suxufi tuule haddaa noqoto, suxufi imo meelaha ka baqbaqaaniya oo ka dadka ka daba naageeya meeshu sharuur ka soo qaata haddaa noqoto, it's up to you. Haye Cabdisamad, soo daa su'aalaha.
Aamina, dadku waxay leeyihiin su-aashaada aan halkaa ku noqday, halkaa ayana aan galnay abusidka ama halkaas dhibaatooyinka ay kaa soo gaadhay BBC da. Ma buuggaasu ku ekaanaya mise dacwado kale aad la koraysaa?
Ma buugga kuma ekaanayo, buugga kuma ekaanayo.
Laakiin buugga waa evidencegaygii, waxaana ku qoran markhaatiyaashii, magacyadii markhaatiyaasha ku qoran. So aniga marka ay dacwo bilaabato, I know I will be very very busy person. Waxaa u baahanahay marka wixii la iyeelay oo meel qora ku wada qoran, wixii la iyeelay oo 15 milyan oo Soomaaliyana akhrisatay, maskaxdooda ka ciyaarsiisay. Aniga nina kuma khasbayo inuu idifaaco, waa 15-ka milyan oo Soomaalida waa walaalahay aniga ila dhashay waaye. Waxaana la rabaa inay ku quus qaataan oo kuwa abuseka damacsanna aanay walaalahood kala abusin, kuwa la abusana aanay qarsan. Iyaga halkaas bay kaga go'an yihiin. Xaakinkii dacwadahayga ma aha. Xaakinkii dacwadahayga waddankaanuu jooga ama waddankayguu joogaa, labadaba waa ii gasho aniga.
Waa tahay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, maxaa ku soo beegay dacwadaadan ama hadalkaagan ah cabasho iniga ka cabanaysid xilliga uu wasiirka uu noqday?
Horta ninkaani wasiir maahayn markuu aniga abusayay, soomada garan. Iminkuu wasiir noqday. Waa anoo berri la ii dhiibay meel oo la yiri wasiirad Aamina. Iminka ayuu wasiir noqday. Walaalkay wasiir ma ahayn markii hore. Marka abuse ku dhacayana, midda kale waxaan rabaa dadweynuhu inay ogaadaan, haddaad sharciga wax ka barateen ama xataa aad akhriseen, qofka suxufiga waxbu badan u akhriyaa. Crimeku ma duugoobo. Crime ya not aged, ma duugooba crimeka, that's not age. Crimeka mar walba crime waaye. Haddii crime dhaco, dacwadihii adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka dhacay ee Naaziga geystaa hadda la qaadaa. Dadkii dacwadahaas ee ahaa dhibanayaasha oo waayeel kufkufaaya ah ayaa kuwii dhibay oo iyagana kufkufaaya ah hadda lagu qaadaa. Horta waxaad ogaataan, dacwaduhu ma duugoobaan haddii crime dhaco, and that was a crime. Siiba waddanka aniga waddankayga Soomaaliya oo qofkii malyan malyan dilo 1 milyan maf ka siiyo xil lagu maamuusayo ma aha. Meeshaan qofka hadduu dembi geysto, wuxuu isku dayaa inuu isqariyo, laakiin marka ugu horeyso oo la kashifo oo markhaatiyaashii la keeno oo wax walba la keeno oo everything kala caddaadaan, maxkamadda waa u simantihiin.
Waa tahay, Aamin, waa garanay.
Marka wixii ka soo kordha waa la socon doontaan, but laakiin hadda halka lagaga sheekayn maayo. Waxa intaasoo kooban sababtaan u sheega waxa waaye huhaada iyo maaragtay rumorska, wararka kutira kuteenta meelaha lala taagan yahay ayaa intaan hawada saxada maaragtay saxada ayaan ku yara nadiifinayo, kaarbonka kaga saaraya oon oxygenta kusoo reebaya, soomaada garan. Laakiin maaha inaan waxaygii oo dhan ka shifaayo. It's confidential waaye, confidential waaye ilaa ay wixii ka dhacdo inta kaleeto. Haye.
Waa tahay, Aamin. Aamin, waa tahay. TV-yo badan baad usoo shaqaysay oo ruhaantii aad ka shaqaysay. Wax caqabada iyaga laftigooda ma kala kulantay TV aad ka shaqaynaysa?
Walaal, iigu soo celi, maxaa tiri?
TV aad ka shaqaysay sidoo kale Soomaali leedahay, wax caqabada iyaga ma kala kulantay?
Maya, TV-yada caqabad kagama kulmin oo waxaanan kaga kulmin. TV kasta markaan tagayo anoo senior producer ahaan tegay oo xirfadayda loo baahan yahay. Way soo martay TV-yo gabdhaha lagu ciriirinayo, laakiin ani ciriirigaas ima soo marin. I myself ima soo marin, ma garatay? Waraysigu anuu igu saabsan yahay ha. Marka anigu TV-yada wax problema fiiri, Cabdi Samed wuxuu yidhi, waxaa la yidhi ninbaa inan dhalay. Inanka waxaa la yidhi islaan khudbasireed uu ka dhalay. Islaantii khudbasireedkeed markuu ka dhalay, islaan kalena waa qabaa oo iyada ka horreyso, carruur fara badan ka daadiyo, carruur fara badan u dhashay. Inankii uu khudbasireedda ka dhalay bay meeshu miyay ahayde. Hadda maaragtay dumarka awoodda iyo hadda iyo sharciga iyo xaqa ay leeyihiin may jirine. Inankii buu inkiray. Islaantii wuxuu ku yidhi, uuraan kuu leeyahay. Markay tiri, "Uurnaa naga tag, waxna uurna ma dhalin, annaguna maan dhalin, naga tag," buu yidhi. Markuu ku inkiray ayay ahaa ayuu maalintii dambe ayuu wuxuu yidhi inankii, ilaa waa hooyadiis asaga keliya ku yahay miyigana, magaalada ayaa roone. Miyiga berigaas marka gabadha cunug lagu inkiro, cunugiiga waxaa loo cindiqaaday inuu garac yahay. Gabadhii lama guursan dib dambe. Islaanta siday ku waayeelowday, laakiin iyadoon weli waayeeloobinoo iska caynta, inankeedii markuu kuray noqday, ilmaha miyiguna ilmaha magaalada way ka xogan yihiin. Uu adigu yar yahaba, adigu 7 jir, 8 jir, 9 jir markuu yahay buu bilaabay hooyadii inuu dhaanka u raaco, inuu u dhaamiyo oo u waxeeyo. Marka inankii waa yarya oo ceelku ku dhacayaaye, waa in ceelka wadaanta in lala soo bixiyo wuu rabaa mar walba. Nimanka kale, ragga kale la soo bixiya.
Adoogiyaa yimid, kii inkiray aa yimid. Iyadana waa u sheegto, hebel hebelaa ku dhalay tiriyo. Ninka dhalay waaba nin dhan oo caaqila oo geedka marka la joogo garta gooya waayo. Caaqilkii markuu yimid ou arkay cunugii ou inkiray, cunugii ou inkiroo garaaca ku sheegay inuu yahay, markuu arkay ayuu halkuu wadaanta wax wadaanta la soo bixinaya intuu iska dhigo jig siiyey. Wuxuu rabaa inuu ceelka ku dhaco, uu dhinto canuga. Ilaa Ha iyo isdhaafiyo oo hadhow geela iyo dhaxalka aanu kuwa kaleeto oo islaantuu la joogo oo de officialka oo sida rasmiga loo ogyahay saan ula qaybsan dhaxalka.
Isdhaafiyo.
Wiilkii wuxuu yidhi, "Aabbo, igama dhaga yirida, ceelka ha igu ridin," uu dhahay. Macnaha waad ii og tahay ciddaan ahee oo sababtaas bad aniga ii garbaynaysaaye ood ceelka iigu sii wadaaye, ceelka ha igu ridin buu yidhi, igama dhaga yarida. Hadda adiga Cabdisamadow waa isnaqaanaa, saxaafada iskula jirnaa, igama dhaga yaridniyo kowdha in adeer yaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Abuse-ka idinkuuba idin soo maraa, annaga iska daaye.
Aad. Abuse-ku wax jira weeye, wax jira.
Abuse-ku Meel kastuu ka jiraa, laakiin waxna waa wax adiga lagugu dan yeelo, adiga lagula raaco.
Meel kastuu ka jiraa. Absolute.
Waxna waa wax dushaas ka socda oo hadda anigu wax dushaas ka socda haddaan rabo inaan dhameeyo, manaa dhamayn karaa, tabar uma haayo mogta. Laakiin aniga wax TV-yada problem oo aniga aamin ahaan iga soo gaara may jirin. Waxaana u badinayaa inay ahayd TV-yadu meel madax bannaanay ahayd, dad dantooda garanaya oo maqaaxiye ahaan u furtay oo inay ka xiranta.
Si fiican, Aamina. Aamine Muuse Meheliye ayaa ahayd oo ku jirtay barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Fadlan sii share gareeya, dib ayaan ugu noqonaynaa Aamina. Khadka ayaa ka go-ay baan u maynayaa, dib ayaan ugu noqonaynaa Aamina oo dib baan usoo gelinaynaa. Waad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad noo hurteen. Barnaamijkan waa barnaamij documenti aanu ku ururno wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka joogaan, siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka deegaanka iyo weliba sidii looga fikrad looga markaasi looga aqoon looga faaidaysan lahaa wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa aqoonta u leh. Dib ayaan ugu noqon doonaa haddii ay barraali ka noqdo, aan Aamina dib ugu soo celin doonaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha haddii ay barraali ka noqdo. Fadlan sii share gareeya barnaamijkan Waxtarka Wariyaha, annagoo aad si live uga daawan doontaan haddii ay barraali ka noqdo barnaamijkan. Cidda u seegto barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Waxtarka Wariyaha, ee aan ku leenahay barnaamijka Waxtarka Wariyaha, haddii ay barraali ka noqdo. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaan barnaamijkan si live-ka Waxtarka Wariyaha kanaalka Aljazeera Somali News oo isaguna qayb dhexaad nagala qaata barnaamijkan Waxtarka Wariyaha. Aamin, haddaa ku jirta iisoo qor "waa ku jiraa" si aan mar labaad kugu soo casumo barnaamijka. Aamin, haddaad ku jirtid waxaad tirahdaa "waa joogaa" si aan dib kugu soo celiyo barnaamijka, si aan usoo gebagabisano haddii ay barnaamij ka noqo. Su'aalo muhiimana aynu markaasi haddii su-aalaha in noo hadhayn aan ku dhamaystirno. Waa joogaa iisoo qor si aan markaa mar labaad kuusoo qabto. Dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin. Barnaamijkana waa barnaamij aan ugu talagalnay wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan inay ku dhiibtaan fikirkooda, codkooda iyo weliba hadalkooda oo markaasi ay uga faa'iideeyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Aamina ayaan dib ugu laabanaya. Aamina, salaamu calaykum, waa kaa go-ay.
War maahe, Soomaalidii khayr Allah siiya, Ilaahay ha janneeye. Wicwicidda badneed baa mid baa isoo wacay mogta, mar alla markuu isoo wacna waa go'ay.
Dhib mala, dhib mala.
Haye, waa soo noqday, waa soo noqday. Maxaa i dhaafay? Shaahi ma shubateen? Haye.
Shaahi waa shubanay, waa soo noqonay. Aamina, ma jiraan barnaamijyo adigu aad lahayd oo tifiyada qaarkood ay qaateen iyagoo aan ka helin ogolaanshiyo?
Horta ee Cabdisamedow, weligaa markaad wax xataa dhaliilayso oo ama aad wax sheegayso lama caytamo. Horta caydu ma wanaagsana, waxa wanaagsan laakiin muhiimaddu waa inaad dhabta ka hadasho. Horta telefishinadeenna dhibaata haysata niyahow. Dhibaatada haysataa waxa weeye waxaa ku yar hal abuurka. Dadka la shaqaalaynayo, wariyayaasha wiilasha iyo gabdhahana, problemka ugu weyn oo haysta waxa weye qofka qosta meeluu shaqada ka bilaabaa. Aniga shalay markaan gabadha yar ahaa oo aan shaqada bilaabayay, haddii laygu xujayn lahaa caan baan kaa dhigayaa, kadibna maxay ahayd toonay mushaar la'aan lay dhigi lahaa oo lay dhihi lahaa anaaba caan kaa dhigay, dhibaata igu iman lahayd. Hadda waxaa dhacday gabdho iyo wiilal wallaahi tayadoodu fiicantoo fara badan ayaa warbaahinta ka shaqeeya, laakiin anigu qof weyn baan ahay, waana dareemaya dhibaatada haysatana, waa ogahay, qaarna goobjoog baanu ahaa. Ma garatay?
Gabdhaha horta iyo wiilashu way kala daran yihiin. Gabdhuhu aad baa loo xujeeyaa, aad iyo aad baa loo xujeeyaa. Anigu ma doonayo inaan afxumo meeshaan lasoo fariisto, laakiin cid walba waxaan ka wada waa fahmaysaa. Gabdhaha waa la xujeeyaa, wiilashana qudhooda waa la xujeeyaa. Hadda waxay dhahaan 3 bilood qofka ii shaqee, 3 bil ii shaqee, lacag la'aan caanan kaa dhigaa. Qofkii oo tayadiisu fiicantoo caanba u baan hadda telefishon tacbaanaa saas dhahaya, adaaba tabcaana naftu kaa socotaaya, maxaa caan ka dhigtaa yaa ayaa la dhahayaa. Marka horta walaalow, brobleemadaas dhan oo iska jira iyagana waa loo garaabayaayo. Waxaan ugu garaabayaa qolyaha tviyada iskale. Iyagu ma aha dad saxaafadii garanaya, ma aha dad isku filan oo iyaga qudhooda hal abuur leh ma aha. Waa niman ganacsato ah oo doonaya in ay sida restauranti camal ay furteen ama dukaan ay furteen inay meesha ka macaashaan. Macaashkiina suuqiibay isku jabiyeen oo way isku farabateen. Maalin walba qaar baa la furaa, qaarna waa la xiraa, iyaga oo qorshe dheerna aan lahayn. Weligaana markaad qorshe ganacsi samaynayso, qorshaa la samaystaa. Qorshe male marka waa ha socoto, waa ha yaacdo, waa jaantaa rogan. Waxaas oo dhan daraaddood ayaa waxay keenaysaa in TV-giina uu iska nafta asagoo ku jirto, naf dhimo weyso ku jirto, keliya inuu iska socdo. Ma garatay? Dadkii u shaqaynayana ay bilaa mushaar noqdaan oo meesha ku jactadaan oo ku jahawareeraan oo ku busaaradaystaan, TV-giina aw taya xumaado, taasoo ah telefishinada hal abuurkii maadaama uu yar yahay, dadkii wax u hal abuuri lahaana aan badanaa mushaar la siinaynin. Qof walba isma dhibaayo, halkii uu warka ka soo qabanayo lacagna kusoo qaadanayo basuu soo qaadanayo. Qofkii marka ismaba dhibaayaba, isma shidaynayo. Taas waa mid. Ta labaad waxaa waaye, kii TV-ga lahaa isagu ma aha broadcaster, ma aha journalismkuna waxba kama garanayo. Waxa waaye qof ganacsato ah oo meesha u furtay inuu ka macaasho. Macaashkii unbuu meesha u fadhiyaa, shilin shilinkii, shilin shilinku gaar, shilin shilinku gaar. Waxaa kaloo laga rabaa in uu satellite-ki oo qaali ah bixiyo. Satellite-ka waa lagu qaaliyeeyey Soomaalida, aad loogu qaaliyey. Hadda waddanka aan ku noolnaho kaloo Britain, telefishino kaloon Soomaalidu lahayn aa ka furan, iyo lacagta satellite-ka kirada looga qaado telefishinada Soomaalida isma laha. Midda kale, tviyada qaar musuqaa dulooday, musuq ayaa dulooday. Cabdisamadow, haddaad tiraaho waxa dadkayga ka qaldanaan sheegayaa, wiishka qiyaamaa kugu yeeraya, buunka qiyaamaa kugu yeeraya, bas ajashiya ku imaanaya. Soomada garan ma ka gaaraysid. TV-gi waxaan arkay aniga TV-geeda oo warka xataa say u kala hormarinayaan ay ku xiranta sida lacag loo soo qaado, oo aanay ku xiran sida warka u muhiimsan yahay. Waxaan arkay TV Meles Zenawi oo dhintay laga sii daynayo 3 bilood tacsidiis. Hadda waa Meles Zenawi, Meles Zenawi, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Etoobiya iyo annaga deris aan ahaano, Ilaaheeya dhiisha isku kaaya ag dhigay, laakiin jacayl nagama dhexeeyo, welina dhulay naga haystaan. Oo Meli Zanaawiyaa dhintay, nin Soomaaliyaha soo istaagay oo Islaam ah, wuxuu leeyahay: "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun." Wallahi goobjoogaan ahaa. "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun." Baabahan Meles Zenawi. Okay, ninkan gobolka Soomaalida Etoobiya ha ka tirsanaado, laakiin adiga TV ahaan warkaas markuu kuu yimaado, Cabdisamadow, oo aad adigu editor tahay, maxaa waa xilka ku saaran? Xilka ku saaran nin walaalkaaya oo Islaam ah inuu Meles Zenawi "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun" dhaho miya? Adigana aad u sii dayso. Xaa dhacay haddaa tiraa lacagaa la dhiiba aad tiraa? Waxaa kaloon ka calool xumaaday, Meli Zanaawiyaa dhintay, gabdho xijaaban oo Soomaaliya ayaa 2 bilood iyo 3 bilood ah TV laga sii daynaa, shumacay la roorayaan. War diinta Islaamka shumac maba ahaba. Ma diinta Islaamka shumac kuma jiro. Shumaca waxaa loo shidaa diimaha majuusiyadda ayaa shumaca shita. Qofku markuu saxaafad ka shaqaynayo, waxaa ku qasban tahay, you must learn something about the medical, you must learn something about the law, you must learn something about the, maxay ahayd tono, social science. You must learn wax kasta inaad qayb ka barataa la rabaa. Library inaad tagtaa la rabaa, inaad bugaag badan akhrisaa la rabaa. No shiiqow, kulli ma noqonaysid, laakiin si saxaafadaada u noqoto saxaafad mira dhal ah oo hergal ah oo dadka wax tarta.
Si ay u noqoto, waa inaad sharciga wax ka barataa oo sharciga akhrisaa arrimihiisa. Waa inaad akhrisaa caafimaadka xaggiisa, waa inaad wax ka akhrisaa. Adigu expertiga caafimaadka ma tihid, laakiin inaad at least qofka dhakhtarka hadhow su'aalo fiican oo caafimaad aa weydiin kartid. Laakiin adiga markaad gabdho, aniga markaan gabdho xijaaban oo Soomaali ah oo hadda Islaam waa yihiinoo ma xijaabteen, haddayna Islaam ahayna jalbaabkii isku dayska ahay gashan, TV markay 2 bilood ka baxdo iyaga oo Meli Zanaawi u barooranaya shumacna sida, waa meeqa qalad horta Meli Zanaawi ay u baroorteen? Inuu 2 bilood Meli Zanaawi dad Islaama u baroortaan maba ahaba. Tan labaad, dadka Soomaaliyeed adigu la hadlaysaa, dadka Soomaaliyeed ood la hadlaysana, Meli Zanaawi waddankiisii ka dhintay, iyaga kama dhiman. Tan saddexaad, dadka Soomaaliyeed oo aad la hadlayso waa dad Islaama, nin gaala inay 2 bilood u baroortaan maaha. Tan afaraad, dadka Soomaaliyeed oo aad la hadlayso waa dad Islaama, shumac inay la rooraan, gabdho shumac la rooraan oo xijaaban inaad 2 bilood indhaha uga bi'isa ma aha. Ya shumaca diinta majuusiyadda ayaa qaadatay ee dadkan diinta Islaamka ay haystaan. Intaas oo waxaaga laga waaya. Waxaan arkay nin Soomaali ah. Nin Soomaali maxaan ka leeyahay? Waa siyaasi weyn waay oo reer Somaliland ah. Waxa waaye Cabdiraxmaan Ciro oo haddana u taagan xilka madaxweynenimada u taagan waay Somaliland, ayaana beri la ii keenay warkiisii. Haddii la ii keenay, qof baa dhintay, alla talo yuu ahaa qofkii dhintay? Qof caana ayaa dhintay oo asagana inuu fanaan ahaa ma garanayo, inuu abwaan ahaa ma garanayo, adigu qof caana ayaa dhintay. Qofkii caanka ahayoo dhintay, madax fara badan oo Somaliland madaxdeedii ayaa ka qayb gashay aaskii. Qabrigii buu dul taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Qofku waa naxay, geeri baa dadki gashay. Waxaa laga yaabaa qofka dhintay inay aad isugu dhowaayeen. Ashahaadii markuu ashahaatay oo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuuntii buu qalday. Maxaa aniga filanaa? Waxaan filanaa qofka suxufiga ah ee markaas jooga maxaa xilkiisu yahay? Xilkiisu waxa waaye ninkan mas-uulka ah ee naxdinta iyo geerida qalqalka daraaddeed wixii qalday inaad wixiisii si fiican u edit garayso oo aad asturto. Waa adiga xilkaaga waaye. Waayo qof Soomaaliya ha dhintay, qof kale oo Soomaaliya ayaa qalday. Waa inaad adigu edit garayso, tifaaftirto wixii oo tifaaftiran ood ku qanacsan tahay, ilaa adba Islaam baa tahay in meesha kasii dayso. Ma aha qofkan qaldamay ee siyaasiga weyna ee sharafta iyo sumcadda leh inaad u dayso qaladkii ma aha. Waxaan dhihi maagay qaladkan hala jaro. Anigu markaas haddaan aqaanaa sida wax loo edit garay, markaas maan aqoonin. Cabdisamad, faanku ma wanaagsana, ma garanaysid wax loo edit garay. Wallaahi haddaan garanaayo kalama tashe, ha lagu kala tagee, kii TV kan TV galana ha yimaadee, waan ka jari lahaa, waana sixi lahaa.
Waa la sii daayay.
Waa la sii daayay. Waxaan tuugay oon garya jilba qabsada kii farsamo yaqaanka array, waxaan ka gooy. Maxaa laga goynaa? War Cabdiraxmaan Ciro ashahaadka waa saxay, laakiin ina lillahi wa ina ilayhi raajicuuntii buu ka kala booday. Waana nin mas-uula, wuuna qalqalsan yahay oo geeri baa gashaye, ka jar ya ka jaro si un aan u edit garayno. Anaa kula joogay. Ani marka xaggaa ka go iyo minutkaa ka go waa dhihi karaa, laakiin anigu farsamadii ma garanayo, anigu gacanteeda kuma ciil bixi karo. Qaladkii waa la sii daayay. Anaana news akhri, war akhriye ahaa, ya war akhriyana anaa ahaa.
Dhibta maalinku soo gaadhay adiga marka wax dhibaato maalin kaa soo gaadhay adiga?
Ma igama soo gaarin, laakiin aniga dhibaato maxay iga soo gaaray? Dhibaato waxaaba iigu filan aniga qalbi xumaantayda. Yaa dhibaato ka soo gaaray? Dhibaato kama soo gaaray. Dadkaan saanay ku shaqaystaan. Waxa kalaan arkay weriye soo fariisanaya meel ee warka isaga ku qoray, ila warka waad aragtay, walaal, shiftiyaa loo galaa. Sabti Cabdisamadaa ku qoran, Axad Aaminaa ku qoran, maxaa Hindaa ku qoran, Talaado Xamdaa ku qoran, wixii way socdaan. Shiftiga maalinta aniga aan leeyahay waxaan ugu tagayaa shan war oo dhacday oo expired ah oo taleefiyada kale oo dhan la sii daayay. War shantaan war adaa Aamina lagula sugaayo, farsamayaqaankii ay dhahaaya. Kii warka soo diray ee fieldiga joogay baa soo wacaaya: "Aamina, ina adeer, wararkaas noo sii daa." Oo walaala, wararkaanu soo kuwii beri hore ma ahaynoo meeshiiba de wixiiba dhammaadeenba. Maya.
Lacag ba laga qaaday.
Maya, maaha. Wariyahayaashii iga horreeya shiftiga lahaa ayaa qadiyadoodu diidan tahay warkan in la sii daayo.
Sax.
Qadiyadoodii baa diidan. Iyagii reerkoodii baa dad laayay, wariyihii reerkiisa ciddiisa dadkaan maf ka dhigtay.
Dadkaan nafta Haa, dadkaan nafta laga dhigay in la sii daayo uu diidan yahay, waana weriye mushaar u qaataa.
Marka adiga cidna
War adiga maxaa kaa gala dadkan ciddi laysa iyo ciddi lay waa la laaya? Waa news, waa akhbaar. Warbaahintu waxay ku kooban tahay information, education and entertainment. Waa saddexdaas. Saddexdaas haddaanay ahayn, haddaan af Soomaaliya ku sheego, waa information, waa akhbaartii iyo warkii. Waa education, waa waxbarasho oo waa iskuul dadban warbaahintu. Waa entertainment, waa madadaalo ya, oo waa inaad dadkii madadaaliso. Saddexdaa haddaanay warbaahintu le, warbaahin maaha, iska xirdee meesha ya. Waxa warkii markaas waxa laygu khasbaa anigu. Marka maxaan samaynayaa? Wararkaan kala dooro. Maxaan kala doortaa? Dee warkii miyaa 3 saacadood miyaan war akrinaya? Shantii waraa dhacdan anaa layla sugay. Hadhow maxaa dhacay markii la yidhi, waxa laygu yidhi adigu Soomaalida u siman tahay. Aryaa i habaaray. War anigu Soomaaliga qadiyadayda waa taa, laakiin wararkan dhacay maxaa maalintoodii loo sii dayn waayey? Ilaahay baa riwaaya. Wararkan dhacay maalintooda maxaa loo sii dayn waayey? Waxaa loo sii dayn waaba ku sheegaaba kan TV gale haddaa wacda waxay ku leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel aa ti ama aa saddexda maalin adiga kaa horreys shiftiga lahaa, hebel iyo hebel iyo hebelna reerkooda daraaddood ayaynu u sii dayn. Marka meel sidaas eh baraka male ma ahanoo Ilaahay baa riwaaye.
Ma loo shaqayn karo marka.
Wallaahi sababaha aniga aan u go'aansaday, Cabdisamadow, inaan company media samaysto oon self employed u ahay, sababahaasaa ugu badan.
Ma samaysay kambaniga hadda?
Waa sameeyey, ha, kii hore waa sameeyey, waa ii socon waayey because waxaba igu cusbaaba company samaynta igu cusba. Kii adigu waad ila ogeyd. Hadda mid labaad aan sameeyey, midkii labaad aan sameeyey na waa ii fiican yahay iminka, wuu cusub yahay laakiin si fiican buu iigu shaqaynayaa ya.
Hadda ma TV markaa TV baa hawada soo gelinaysa?
TV iyo waxaas waxaa ii dambeeyaano, laakiin horta waa inaan production sameeyo, production, media production aan sameeyo, because TV-ga la shaqeeyo oo i dhaho "Aamina, barnaamijyadaadaan rabaa." Marka ani waxaan leeyahay, "Meeqa barnaamijaa rabtaa?" Waxaan rabaa afar barnaamij bishii ama sideed barnaamij bishii. Okay, barnaamijkiiba aniga intaasoo ii joogaa. Barnaamijkiiba intaasoo ii joogaa, waa sida qalinkan oo kale, qalinkan intaasoo joogaa. Afar qalin haddaan rabto intaas waaye. Afarteeda qalin lacagteeda si afartaada, lacagteeda si afartaada barnaamij qaado. Qaabka noocaas ayaa ku shaqeeyaa. Laakiin haddana sidaa oy tahay, at same time weli kama aanan luga baxsan oo kama aanan wada dhammaanin oo Kalsan TV ayaa iminka waxaan u ahay, waa la shaqeeyaa, madaxa waxaan u ahay, maxaa la dhahaa, content developer aan u ahay ama madaxa horumarinta waxa barnaamijka ka baxaya TV-ga, wax ka bedelidooda ayaan u qaabilsanahay. Shaqo badan uma qabto, laakiin intaas u qaabilsanahay. Barnaamijyana waa u samaynayaa. Waxaa naga joojiyey Ramadaantiana soo gashay, Ramadaantii saa fasax u qaatay, ha, Ramadaantii saa fasax u qaatana iyo caruuro yaryaroo waxaa jiray iskuulka sanadkii ugu dambeeyey ii ahaa oo aan wax aqrintooda iyo rabay inaan kaarsiiyo, wixii dartooda fasax u qaatay. Haddaan ku noqonaya marka shaqadii.
Maxaad barnaamijyo cusub kusoo kordhisay TV-ga?
Ani barnaamij oo psychological ah oo kumaa tahay, inkastoo aanan helin facilitieskii loo baahnaa hadda, laakiin TV-gu ii diyaariye facilitieskii loo baahnaa oo ah stuudiyaha ayaa qaabka ka duwan loo baahnaa. Marka markii hore maan helin, iminka laakiin waa lay diyaariyey, waa sameynaya. Iyo barnaamij kale oo cusub isaguna bilaaban doona ee goor dhow la yidhaha Gadgadoonka Adduunka, oo ka sheekaynaya waxyaabaha dunida ka dhacay wiigaas oo dhan iyo sida ay qaababka ay u dhaceen iyo waxyaabaha ay quseeyaan iyo waxyaabaha laga dheefi karo iyo waxyaabaha ay saameyn karaan. Marka labadaas program hadda ku tala jiraa, iyo maadaama hadda madaxii horumarinta aan ahay, wax kasta oo kale oo laygaga baahdo inaan sameeyo waa iyadana.
Bandhigii Aamin xaw ku dambeeyey?
Bandhigii Aamina barnaamij fiican waayo oo aad loo jecel yahay oo runtii xataa telefishinku rabo in loo bilaabo, laakiin ani hal qofaan ahay, Cabdisamad. Shaqo kaloo badanna waa leeyahay oo ciyaar ma aha inaad hooyana noqoto, xaasna noqoto, kambanina maamusho oo adoo madax bannaan. Yaa ciyaar ma aha. Markaad meel iskaga yara shaqo tegayso ood mushaarna bishi sugayso, way ka yara ayaa sahlan, laakiin markaa adiga shaqadii iyo inaad adigu wax soo saarkaaga iyo fakarkaaga inaad kusoo saarato la rabo lacagtii oo aad adigu qof madax bannaan noqoto, way ka yara culustaa, walaalo. Marka u malayn maayo inaan intaas ka badan samayn karaayo.
Waa tahay Aamina, waan soo koobinaa su-aalaha, waqti badan baynu ku jirnay. Saxaafad madax bannaan maxaa u taqaanaa adigu?
Saxaafad madax bannaan aniga waxaan u aqaanaa saxaafad xogta sida ay tahay usoo gudbisa, ayadaan wax ku darin waxna ka dhimin, saxaafad qabyaaladda ka fogaata, saxaafad jeclaysiga iyo laaluushka iyo ka fogaata, saxaafad aan qabaa'ilada isku dirin iyo dadka aan isku dirin, saxaafad Ilaalisa sirta qaranka, laakiin dadka dadweynaha matasha. Horta markaad suxufi tahay, waxaa la rabaa dadweynaha inaad matasho. Waxaa adigu mas-uul ka tahay dadka ku dhegaysanaya. Sidaas si lamid ah waxaa kalood mas-uul ka tahay hay-adaha dawligaana mas-uula ka tahay. Maaha keliya inaad mucaarad ma tihid, mucaarad dowladda kasoo horjeeda ma tihid. Dowladda xogteeda sirta ay qarsanayso waxaad soo saaraysaa markay tahay sir ay wax ku dulminayso oo dowladdu wax ku faduulinayso, like nuclear bay keensato dowladda, waxay rabtaa dad gobol gaara deganna u isticmaasho oo ay ku burburiso kale. Xogtaasoo kale haddaa heshid, adiga ma rabtid waddankaaga in la burburiyo, dadkaaga qayb kamida in la dilo ma rabtid. Saas darteed waa soo bandhige in dowladdii ay nuclear haysato, ay doonayso gobol hebel inay ku disho. Laakiin xogta dowladda ee ay tahay inaad ilaaliso, sida sirta qaranka, sida maxay toonay warqadaha muhimka ah, sida maxay ahayd toonay xogta ciidamada oo kale, haddaad gacantaada soo gasho, qofka ugu horreeya ay tahay inay xafido adiga waaye. Ma aha inaad u tartanto ama Facebook la soo cararto, ma aha ya ama aad guul u aragto iyo wariye weyn oo khatar oo balaaya ka dhacday oo aan la heli karin oo la isku dilay inaad tahay inaad isu aragto, ma aha inaad sirta qaranka soo bandhigto. Marka saxaafadda madax bannaan sidaasaan u aqaanaa, walaal.
Waa tahay. Sidee isu qabanayaan saxaafad madax bannaan baan ahay, lacag laaluusha ama sharuura, waxyaaba noocaasana waan qaadanaya? Qaab noocee bay isu qaban karaa baa soron kartaa?
Horta walaalo, lacagta laaluushka oo saxaafiyiintu qaadanayso anigu ma taageersani oo waa dhalisanahay, laakiin haddana dhaliisha qiil baan u samaynayaa. Sababtu waxay tahay qofkii u shaqaynaya oo leeyahay lacag laan igu shaqee ya oo mushaar la siinaynin, oo reer leh, oo xaas leh, oo guri leh, oo baahi leh, oo dee nolol leh, shaqo kale, xirfad kalena aan haysan, dee qofkaasi ya inuu soo qaato laaluushkooba loogu talagalaba ma garata. Marka anigu ma doonayo labada dhinacba inaan qalad ka galo. Ma doonayo inamada yaryar ee aan mushaar bilaa mushaarka la dhigay inaan irahdo waa laaluush qaatayaal, waayo wax kale meel kale kasoo galaba ma leh. Laakiin laaluush qaadashadu maxay ku timid? Wixii waa cudur, cudur oo kale wey. Aniga haddaan maanta aan tago meel laga xanuunsan yahay oo aanan afka duuban oo la igu wax kasta la isiiyo, oo amaan dadkii neeftii iyo cudurkii ka qaado oo cudurkii soo qaado oo cudurkii layga daweeyo ama iska daweyn waayo, dee waxa way anaa isu keeno, soo maaha? Marka horta inaad adigu xog bixiso ama aad xog qaldan bixiso ama beel abuur bixiso haddaad sharuur kusoo qaadatay, that's totally wrong. Mana laha, ma helaysid xitaa cudurdaar ma leh. Waxa kaaga wanaagsan inaad gaajo ku dhimato. Laakiin believe me, suxufiba suxufiga uu ka daacadsan yahay ayuu ka horumar badan yahay. Haddaad rabto inaad horumar gaarto, isku kalsoonow, isku kalsoonow. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan kala waday, adiga ku uumay, suxufina kaa dhigay, meel buu il buu kuu furayaa. Qolyaha hadda Yurub iyo joogana iyagu sababay shuruur u qaataan fara badan maba taalaba. Sababtu waxay tahay shaqooyin kale ka shaqayn karaan, shaqooyin kale. Laakiin inamada aan aadka ugu turaayo, aniga aadka uga naxsanahay, waa gabdhaha iyo wiilasha yaryar oo dalkii meel kasta ay joogaanba, meel kastoo dalkuu yahayba kasoo hadlaaya. Gabdhahaas iyo wiilashaas waaye kuwa aadka u dhiban runtii. Marka horta qiil ma leh inaad qaadato laaluush, laakiin suxufi madax bannaan maba noqon karta dad laaluush qaadanayso. Maxaa yeelay ma madax bannaanaan kartid. Ninkii 10 jeer buu kusoo wacaya, lacagta kusii, wuxuu ku leeyahay: "Waryaa, aawe cantarabaqashkaygii? Maxaad soo dayn weyday?" Xitaa ma edit garayn kartid, ma edit garayn kartid. Qaar baa lagu dilay, qaar baa kow lagaga siiyey, yaa qaar baa waxaa kow lagaga siiyey wixii ay soo daayeen oo ka edit gareeyeen ama qofkay usoo direen uu edit gareeyey baa iyaga lagu dilay oo la yiri lacag bay nooga soo qaateen. Sababta loo edit gareeyey muxuu yahay? Reer kale u caayayaa ama dad kale u ku gaboodfalaya, wuxuu ku rabaa in la sii daayo. Laakiin markaadan waxba qaadan, editorialkaaga ku socon kartaa iyo wixii kuu degsan adiga, code of ethicska iyo shuruucda u degsan hay-adaada oo warbaahinta ku socon kartaa, walaal.
Waa tahay, Aamina. Dadkoo dhan waxbay qoraan, Facebookay ku qoraan, social media ku qoraan, websiteyaday ku qoraan. Horta suxufi waa maxay? Waayo suxufi waa kuma? Horta suxufigaas xaguu inooga yimid? Suxufi waa kuma?
Horta ma markii hore niyahow, markii hore suxufi waxa ahaan jiray inta accesska haysata. Hadda cid walba waa suxufi. Xitaa qofka xanuunsanaya waa suxufi iminka.
Waayo platform buu helay. Ogow, Facebook iyo Twitter and everywhere ilaa iyo maxay tahay Instagram, kulli waxaa loo bixiyey, waxaa la dhahaa social media. So mediahii waa ku jiraa meesha, socialkiina waa bulshada, waa warbaahintii bulshada. So qof kasta maanta waa suxufi balaaya ka dhacday. Marka waa inaad ixtiraamkiisa siisaa. Hadduu kugu yaro waashood istiraahdo de kan wixii wada lama dhegaysan karo, waa iska damisaa. Ya faa'iido badanna waa keenay, khasaaro badanna waa keenay Facebook. Faa'iido badan uu keeno oo faa'iido badan uu keeno waxaa waaye qof walba wuxuu helay Ha, access buu helay.
Kanaa ka mid ah. Kanaa ka mid ah.
Haddaa si loo fiiro, sharuurkii buuba yareeyey. Maxaa yeelay qofka markuu rabo inuu hadlo, inuu sharuur dhiibaa ka xigtay. Iminka waxaas ma jiraan. Qofka telefon smartphone uu samaysanaya, Facebookna waa samaysanaya. Bul waabana kan aniga adigoo hadda iminka halkana ka hadlaynaa, ma idaacad baan u hadlaynaa mise TV?
Waa TV live.
Waa free, ya, waa free. Qofkii wuu hadlaya, Soomaalida garan.
Hadlaya, codkiisa dhiibay.
Marka khasaarana waa keeno oo waxaad arkaysaa waxaa fududaata Xumihii in si sahal ah, si sahal ah xumihii in loo fidiyo.
Wax xun oo lagu burburinay.
Maanta haddaan ku talagalo inaan ummad isku baabi'iyo, 5 daqiiqo gudahood isku baabi'in karaa haddii laga dhegaysanayo. Ma garatay? Marka saa wax kastaba dawada, maaragtay, dawada cudurka lagu daweeyo wax side effect la yidhaahay leedahay. Qaar baa dadka timaha ka daadiya marka qofka la siiyo. Waa dawo, cudurkii lagu daweeyo wuu raysanaya, laakiin haddana bidaar buu u yeelaya, timihii buu ka daadinaya. Qaar baa gaas kugu furaya, cudurkii lagaa siiyey wuu ka caafinaya, laakiin mid kaluu kugu furaya, gastric baad qaadaysa. Marka waa saasoo kale, waa social media side effect uu leeyahay, side effectigiisa. Marka Ilaahay hay naga najeeyo. Adiguna waxa waa doonaya waa sidii waddo qod xamale, waa inaad ka leexleexato ood istiraado midka balaayo afuufa, kan waa kii balaayada waday, inaga daa.
Aamin.
Kan yaree saliidda saytuunka ka sheekeynaya hadday wanaagsan tahana waa inaad ka dhegaysato, haddii kalena waa inaad ka leexleexato. Marka choicena waad haysataa, qofkaad doonto ood iska damiso. Ma garatay? Marka waa roonoo daran.
Waa tahay. Waaya Aamina, waxtarka uu leeyahay bulshada wariyuhu waa maxay?
Miidiyaha waxtarka uu leeyahay, Waxtarka uu u leeyahay waxa waaye, dadku waxay u baahan yihiin cunno keliya uma baahna qofka.
Waxtarka uu leeyahay bulshada.
Waxaana kaaga daliila, annagu iminka dhaqankii waa ka tagnay, horta dhaqanba ma hayne eh, laakiin dhaqankeenna annaga sideennaba reer guuraayaan nahay iyo beeraley. Reer guuraa iyo beeraley maadaama aan nahay, dhaqankeennii hore waxaa waaye, maxaa la sheegay, maxaa la sheegay, war Maxaa la sheegay?
Maxaa ku barideen?
Haa, wareebala waar iska waran, ma ladantahay odayada oo reer baadiyaasha ah, reer miyiga? Waar maxaa la sheegay? War maxaad war haysaa? Maxaa la sheegada? Maxaa ku jira? Halkii roob ka da'ay. War waxaa la sheegay halkaa iyo halkaa in biriqi ka hilaacdo oo roob ka da'ay. Markaa maxay samaynayaan? Xoolihii bay u guurayaan. La waa reer guura, xoolihii bay naqii la raadinayaan iyo daaqii iyo biyihii.
Ilan war baa loo sheegay.
Haylana haa, waa loo sheegay. Marka annaga markeennii horeba bulsho saxaafadeed ahayd, innagiiyo dee Facebook naloo sii furay, maxaad u malaynaysaa markaa? Yaa islaantii odageedu soo furay iyo tii lasoo furi rababa halkaas soo gelaysaa. Yaa haddee Facebook midda kale ogow, waxa waaye Amnesty International iyo wuxuu bedelay hay-adihii xuquuqda aadaniga u doodayna wuu bedelay. Dumar badan oo dulmanayo, mid walba qoorta lagaga taagnaa halkana ku cilbaxaysa. Markaas doofaarkii xumaayo soo furay oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeelay. Marka waa qaarna stresskuuba ka daweeya. Maxaa yeele haddaanay hadlayn iyaga isku waalan lahaa oo stressku ka daweynaya. Haddana waa meel maanta haddii adiga lagu xidho aan kuugu doodi karo, aan helayo boqolaal kun oo alla Cabdisamad miyaa la xiray itiraaha. Ma fahamta? Marka waa meel roonoo daran oo saa isugu jirta. Xumahana waa lagu faafiyaa, wanaaguna waa ka socdaa. Marka adaa joos leh, meeshii wanaagsan dhegayso, wixii ku anfacayda, wixii kalena iska dami, waa dhammaatay.
Waa tahay. Waxtarkii bulshada wariyuhu muxuu leeyahay? Waxtarka uu leeyahay wariyuhu bulshada?
Wariyo bulshada u leeyahay waxa weeye, cunadii waa laba cunno qofkii u baahan yahay, baadkii iyo biyihii, cunadii iyo biyihii, cabitaankii iyo war. Dee marka waaba warkii isaga halka warkii laga soo saaraya maayo wariyaha. Cunadii labaadoo bini aadamka u baahnaa, Cabdisamed, lagama yaabo inaad noolaato inta meel lagugu xidho. Maanta hotelka ugu qaalisan five star haddii lagu dejiyo oo TV-ga lagaa qaado, telefoonka lagaa qaado, waxba lagaa qaado, laakiin qada, quraac, casho iyo snacks casriye iyo wax kasta lagu siiyo, yaa oo brima sugunta ters laysku kaa kor saaro, Habarteeda ka taa ma noolaanayso, orada uga soo bixiya hotelka.
War baad u
Warkiibaad ka khadsantaad, ka macluulsan tahay. Marka wariyaha waa sourceskii ama ishii warku ka imaanaya. Waa muhiim, xubin muhiima waaye.
Waa tahay. Qaab noocaa baad oran kartaa wariyaha wanaagsan buu usoo gudbin karaa deegaanka uu joogo warar ama barnaamijyo taya leh?
Waa soo gudbin karaa, laakiin in la dadaalay u baahan tahay. Waayo waa ogtahay hal barnaamij keliya inaad soo saarto inta ay juhdi aad gelinayso. Qolyaha BBC da markaan ka shaqayn jirnay ba dadka qaar waxayna dhihi jireen, "Oo adigu 30 saacadood bas basba, 30 daqiiqo bas baaba hadashaane, waa mashquulsannahay, maxaad u tirahdaan?" Waxay moodaan 30-kaa la hadlaya base lasoo qaaday. Maba ogaba gaal af Ingiriisigii uu u dhashay isagu luuqadiisii suu doono usoo qortay, kusoo dira war inuu tarjumaad kaa rabo, sixid kaa rabo, editorka inaad marsiiso kaa rabo, inaad haddana wax qorto kaa rabo, codadkii inaad duubto kaa rabo, wariyaashii inaad la xiriirto kaa rabo, midkii wax qalda inaad ku celiso kaa rabo. Marka waxa weeye oo weliba facilities ba dadkaas haystaan. Ka warran inanka yare, kaamero yare, kuwa guryaha wax looga duubo ku shaqaynaya ee sawir tayana laga rabo, oo TV-gii oo London xaruntiisu ta markuu soo diro, "Waryaa, sawirada mugdiga aad soo diraysa iska dhaaf, waryaa, sawirro nadiifa soo dira," la dhahayo. Ka warran ya?
Dhibteeda leedahay.
Ma garat? Marka dhibteeday leedahay. Juhdi badan haddaad geliso, laakiin barnaamij taya leh oo fiican ayaad keenaysaa. Tayadana tirada ayadaa ka wanaagsan.
Waa tahay. Ugu dambayntii, Aamina, maxaad usoo jeedinaysaa barnaamijkan Waxtarka Wariyaha inuu leeyahay wariyaasha Soomaaliyeed iyo qaabkaad u aragtay barnaamijka Waxtarka Wariyaha aanu bilownay?
Horta niyo aniga maadaama aad u mashquulsanahay, walaal, waad ogeyd maanta xataa intaan isweyweyne waad ogeyd, somaada garan.
Waa kuu Rafaaday codkaaga, waa kuu rafaaday.
Adna waa igu rafaada, adna xataa waa kuu diyaar garoobay, shantii baan kuu diyaar garoobay. Markaasaa haddana xilligii cashada carruurta la siin lahaa iga soo dhex galay. Marka walaal macaane, horta waxa weye barnaamijka Waxtarka Wariyaha, ani waxaan soo jeedinayaa barnaamijkan in la weyneeyo. Maxaa yeelay anigu linkiyadii hore ood iisoo dirto oo inamada wanaagsan iyo gabdhaha wanaagsan ee wariyaasha ah oo kuwii hore iyo kuwii dhexeba ah aad ku wareysatay, nasiib uma yeelan aniga inaan dhegaysto horta, oo aad baa u mashquulsanaa oo kama been sheegi karaayo. Laakiin haddii barnaamijka Waxtarka Wariyaha sida aniga aad ii wareysato oo kale wariye walba loogu wareysanayo, waa barnaamij wanaagsan. Waayo inta su'aale oo la i weydiiyaan garanaya, ma aha jawaabahayga, laakiin su'aalaha aad i weydiisay ayaa ah su'aalo aad iyo aad waxtar u leh oo qofka jawaabo waxtar le ka soo saaraya. Marka anigu waxaan kugula talinayaa barnaamijka inaad sii wadoodan ka caajisin. Dee TV-na dooni mayna, halkan nooga wad, halkan lacag la'aanta ah ya ee bilaajikaarka ah, ma garatay? Halkan una noogu sameey, halkan aan ku faraxsannahay, insha Allahu.
Maxaad wariyaasha Soomaaliyeed kula talin lahayd?
Wariyaasha waxaan kula talinayaa, gabdho iyo wiilalba, horta kow, shaqadiina qofka waxa ugu horeeya waxaa isku kalsoonida, inaad isku kalsoonaataan. Isku kalsoonow. Qofka aan isku kalsoonayn shaqo fiican ma qaban karo. Beenta ka fogaada, qabyaaladda ka fogaada. Subax walbood shaqo tagaysaan, ogaada Soomaalidu iminka aad ka dhalateen uma baahna in la kala fogeeyo, waxay u baahan tahay in laysu keeno. Marnaba uma baahna in la kala fogeeyo, waxay u baahan tahay in la isu keeno. Barnaamij kasta ood samaynayso, waxaad huri weyda mooye, ha noqdo wax dadkaaga wax u taraya. Saddex waa inuu mid noqdaa barnaamijkaaga. Saddexdaas haddoonu midna ahayn, barnaamij maad samayn, meesha waad ku daashay. Akhbaartii oo ah information, waxbarasho in wax laga baran karo oo ah education, madadaalo oo ah entertainment. Saddexdaas ka eeg barnaamijkaaga. Hadduu yahay suxufi fiicanaad tahay, isku kalsoonow, nabadgelyadiina u tura. Waxyaabaha aad khatarta idin gelinaya ha samaynina, khaasatan kuwa waddanka joogaan la hadlaa oo sahal loo ugaarsan karo. Adiga qof ayay ku saaran tahay. Haddaad dhimato, telefishinka hadduu u bato, qof kaleeto oo qoyskaaga unbuu shaqo geynaya, insurance ma leh. Midda kale, waxaan aad ula talinayaa kuwa xataa Yurub jooga, ururada aad la joogtaan oo suxufiyiinta ah ku biira. Wax yar isug, wax yar waxbaan ku tusinaya, wax yar isug.
Waa tahay, weli barnaamijkii Waxtarka Wariya aan live ugu jirnaa.
Ma aanan bixin.
Aamina ku jirtaa.
Waxa weeye, waxaan rabaa inaan wax yar tusiyo dadka suxufiyiinta. Dadkan suxufiyiinta dee ma qusayso.
Aad iyo aad.
Hadda aniga oo kale waddankan aan ku noolahay, that's my card, waa National Union Journalist.
Oo qaranka waaye waddankan UK. Waa afarta UK ka kooban tahay: England, Wales, Scotland iyo Ireland. Ururkaasaan ku jiraa. 7 gini ayaan bixiyaa bishii. Maxaa yeelay waxaan ahay qof iskeed u shaqaysata. Marka qaabka aniga aan ku bixiyo waa freelancer aan ahay. Haddaad laakiin hay-ad u shaqayso like BBC sidoo kale, lacag intaas ka badanaa bixinaysa. Lacagta ugu badan waa £24, lacagta ugu yarna waa £3. Laakiin aniga waxaan bixiyaa £7, maadaamaan leeyahay qof company la ahay. Waa u sheegay, waxaa lagu yiri companygaaga incomekiisu maxaa waaya? Incomeba ma lahanaan dhahay, oo waa cusubahay aniga dhan.
Qaab noocaa markaa qof ku geli kara? Qaab noocaa wariyo ku geli karaa?
Waxaa u gelaysaa website-koodaa ka buuxinaysaa, website-koodaa ka buuxinaysaa. Waa lagu eegayaa adresskaaga, telefoonkaaga, wax kasta double check lagugu samaynaa. Dan waxaa lagu kaarkaa lagu samaynaa. Kaar kalena waa qabaa oo musawirkaygu ku yaallo. Maxaa marka ii faa'iide ah? Waxaa ii faa'iide ah maanta qof aan u shaqeeyo, TV ha ahaado ama waxaa ahaado ama qof aniga barnaamijkaa u sameeye, ima dhibaatayn karo. Haddii aniga maanta dacwo la iigu soo, lima dhibaatayn karo. Waxaa la ii qabanayaa qareen lacag la'aan ayaa ururkan ii qabanaya. Haddii maanta maxay ahayd toonay, aniga oo shaqada usii socda ama wax noqon la dhibaateeyo, qof i dilo ama qof i waxeeyo, telefishinada Soomaalida insurance ma leh. Haddaad dhimato, adaa dhimato. Xataa kuwa UK iyo jooga iyo Yurub insurance maan ku jirnaa? Kuma jirno, ya kuma jirno.
Hadda marka kaadhkani waa insurance.
Kaarkan waxa weeye urur la yaqaano oo dhisan oo waxa toddobadaas geni meeqaan bixinoyaa ugu yaraan 3 sannadood hadda aan ka mid ahay. Ewelna intaan BBC jooga waa ka mid ahaa.
Waxyaabaha kugu xidhay maxay tahay? Waxyaabaha kugu xidhay maxay tahay?
Toddobadaas geni aan bixinayo 3 sano oo bishiiba 7 genita lacag badan waaye. Lacagtaas aan bixiyey aniga ma ka soo ceshanayo, iyaga waa iyagaa qaadanayo. Laakiin faa'iidada aniga aan helayo maxaa waaye? Beri markaa u baahdo, maya abaa Khadiijo, Federation of Journalist ma aha Khadiijo Qalanjo ila hadlayso, isha ku dhufta su-aasheeda. Waxa waaye kan waa NUJ, waa UK ku kooban yahay. Marka meel kastaa laga helaa. Sweden adiga meesha aad joogto waa laga helaa. Okay.
Waa maxay shuruudaha?
Soomaaliya Ha waddankeenii iyagana ururo suxufiyiin ay leeyihiin. Puntland midaa ka dhisan, waxaa midaa ka dhisan, ma garanayo ilaa heerkay gaarsiisan yihiin, laakiin system inay u sameeyaana laga rabaa. Suxufiyiinta way u doodaan iyagu markii wax laga xiro waa u doodaan. Somaliland midaa ka dhisan, wadankii midaa ka dhisan, ee dhinaci koonfurta midaa ka dhisan, inkastoo la isku haysto. Ma fahamteen? Ururadu faa'iiday leeyihiin. Ku biir ururka. Kuwa waxaa jira qaaradda Africa ahaa jira oo markaa Soomaaliya joogto aa ku biiri karto. Haddaa aragto in mid la isku dagaalsan yahay oona insurance iyo qaranna ku awoodaynin, isaga jir. Waa ururkaagii, because haddaa annaga ku biirin ma dhismaayo ururka Soomaaliga ahay naftirkiisa ya.
Waa tahay Aamina, ururaa waxaa jira suxufiyiin badan baa jira oo Yurub ku nool oo jecel inay kaadhkaa qaataan. Maxaa looga baahan yahay shuruuda?
Kaarkan saan idiin sheega waaye, waxaa waaye waxaa gelaysaa website kaarto, waxaad research garaynaysaa oo raadinaysaa waddankaaga ururada suxufiyiinta oo ka dhisan. Kol haddaad waddanka sharci ku leedahay oodan kaam ku jirin, waa ka mid noqon kartaa ururka. Ma fahamta?
Ma kugu xidhayaan shahaado? Shahaado ku horey kugu xidhmaayaan suxufiyiin?
Wax adag ma ku xirno as far as aad caddayso, because aniga markaan dadka la shaqeyna contract yaa la galaa, contractiga la u dire. Hadda aniga maadaama company leeyahay madax bannaan, ani companygayga leeb u diraba. Maxaa qabataa? Waxaas, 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 waxaasaa qabtaa, all sort of job aan qabtaa, barnaamijaan soo saaraa, kanaan soo saaraa, kanaan soo saaraa. Inaan aniga maalin kasta bixiyo lacagtan waxay iigu wanaagsan tahay aniga berri markaan wax u baahdo waxaan helaa qareen lacag la'aana, waxaan helaa wax kasta oo i caawiya. Waxa kaloo intaas ii dheer, kan sawir male, midka sawir kale oon haysto, mid kalean haysta oo sawir leh, ka sawir kale oon haysto baarlamaanka UK iyo meelaha dowladda, meelaha maxay atoon oo wariyaasha waaweyn tagaa waa ku geli karaa, waa laga aqoonsan yahay. Aqoonsiga ururkaa la aqoonsan yahay, ani ma la aqoonsano, ururkaa la aqoonsan yahay. Marka anigii maadaama urur ka tirsanahay waa geli karaa meeshii. Kishki, Sheekh Kishki baa isoo weydiinaya wax. Sheekh Kishkiow, baryahan dee adiguna naftirkaaga calan baa kuu suraaye, waan arkayaaye. Wuxuu yidhi wacyigelinta diinta inaad ahayd baan u malaynaya su-aashaad weydiiso, saxaafadda wax ma ka qaadan kartaa? Haya dee wadaadadiiba sowyagii suxufi saxaafaddii nagu ciriiriyaya, wadaadadii baabaa suxufiyiinta saxaafaddii nagu ciriiriyaye yaa. Marka way ka qaadan kartaayo de wadaadku marka uu wax wacdinayo naftiisaaba suxufiya, marka isaguna dee hayse soo jafjafo oo naftirkiisa saxaafadda iyo baxageeda ha ilaaliyo oo Dadka yaanu been ka dharjinaya 700 oo gabdhood oo AIDS qabaan meel kusoo arkay iyo waxaan jirinayo dadka yaanu u sheegin. Marka Sheekh Kishki, waxaan malaynayaa su-aashaadi waa ka jawaabay.
Waa tahay, Aamina. Ha, Aamina.
Ha.
Ugu ugu dambayn
Waar waan oomay, biyo ma doontaa? Dee waan oomay.
Waa soo gebagabeynaynaa.
Haye.
Waa soo gebagabey, Aamin. Horta barnaamijkaaga adiga lagaa laabsan maayo. Waxa weeye barnaamijkaagu waxa weeye taxan uu noqon doonaa haddii ay raalli ka noqdo. Waxaa laga yaabaa mar labaad inaan kugu casuumo, waayo wax badan baa saxaafadda ka ogtahay, waxyaaba badan baa jira. Waktiguna waa inagu yaryahay, waqti badan ba maanta o dhan ku wareysanayay. Ugu dambayntii, maxaad ma jeceshahay inaad u qabatid suxufiyiinta Soomaaliyeed, hablaha, ragga, barnaamijyo gaara oo ku saabsan anshaxa saxaafadda iyo qaabka saxaafadda?
Horta aniga gabdhaha iyo wiilasha suxufiyiinta ah talada ugu fiican oon siin karo waxba maanta caawa dhana hadlaayay, wax kaloo hadda badan oo igu haray ma laha. Waxa waaye markaad rabto inaad barnaamij soo saarto, waxaan idiin sheegayaa triga ama sirta barnaamijka, barnaamij fiican lagu helo ood soo saarto. Horta buugii qalinaa la qaataa, telefishinada Soomaalida oo dhanaa la shidaa hal hal, waxaa la eegaa waxa ka socda. Badankood 2000 oo brograma ka socda, laakiin shan brogram kama badna marka la isku celceliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ay maqlaya, waayo way isu wada egyihiin, midba midka kale unbuu ku daydo u koobiyeeyey. Marka aad fadhiisato, buugii qalin qaado, waxaad tidhaahdaa: eeg barnaamijyada ka baxaya telefishinada. Telefishinadaasi cidda ay u hadlayaan waa dadweynaha, adiguna barnaamijkaad soo wada dadweynaha daawanaya. Saa la ajligeed barnaamijka markaad buugii qalin qaado, Cabdisamad muxuu sameeye kaa ay aamo barnaamijkay samayso muxuu yahay? Waa bandhiga Aamina. Muxuu ku saabsan yahay contentiga? Waxa waxba ha ku jahawareerin magacyada faraha badan leh. Waxaad isku taxallujisaa inaad fahamto barnaamijka gunta hoose muxuu ku saabsan yahay. Badanaa waa isku egyihiin, waa shan program hadday u bataan gebigooda waxa ka baxa telefishinada Soomaalida shan program kama badna, way isku wada egyihiin. Markaas waxaad isweydiisaa shantan program oo isu eg oo 2000 laga dhigay oo TV walba ka baxay, marka laga soo tago maxaa ka maqan oo dadkaagu jeclaan lahaayeen inay ku daawadaan? Waxaa ka maqan like barnaamij ka sheekaynaya sida geela ciddiyaha looga guro. Waa tusaale un. Maxaa yeelay sida geela ciddiyaha looga guro meel kas barnaamij ka jira male.
Waa barnaamij cusub.
Mid walba meel buu soo fariistay, wuxuu yidhi barnaamijkan waxaa la yidhahdaa barnaamijka qub iyo qac. Midka kale wuxuu yidhi barnaamijkan waxaa la yidhahdaa dam iyo digo. Midka kale wuxuu yidhi barnaamijkan waxaa la yidhahdaa bun iyo cambuulo. Magacyadii unbay badbedeleen, contentigii isma bedelin, waa isku mid. Mid walba laba qof isu soo ag fariisay, waa waraystay, waa isku mid. Adii marka waxaa samaynaya baar, bal horta baar, war meesha maxaa ka maqan? War waxaa ka maqan islaamaha xusulcadiinta oo aamino kale oo hilibku ku batay, sida u dabaasha loo bari lahaa baa ka maqan meesha. Tan la imow barnaamij aamaba kala dabaasha lagu baraayo, tab baad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa barnaamij khatar ah ee la wada jeclaada baad noqonaysaa. Waxaad keentaa barnaamij ku saabsan ee xawayaanka iyo cidooda lagu akriyo. Cida laadii maxay tiri? Moo erigii muxuu yidhi? Macaac. Waxaagii muxuu yidhi? Cidii baa la akrinayaa. Cidii maxaa laga wadaa? Waar wuxuu ka wadaa war kan Ilaahay waa dabaalo, waxba ima siiyo, cawskii buu iga joojiyey. Ma wuxuu ka wadaa maankaalkii baa laygu yareeyey? Miyuu sacani leeyahay? Ma wuxuu leeyahay? Bal adigu barnaamij noocaasa la imow. Ya waxaad la timaadaa barnaamij ku saabsan taraafikada.
Gaadiidka, ha, aad iyo aad waa tahay. Aamina waa ka go'aan umaynayaa. Fadlan sii share gareeya barnaamijkan Waxtarka Wariyaha oo si live markaasi uga socda Facebooka. Waad ku mahadsan tihiin, Allah idin sharfo mar kasta ku xidhnaanshaha barnaamijka aad ku xidhan tihiin. Wariyaasha Soomaaliya oo dhan barnaamijkan qayb lixaad leh ayay ka qaadan doonaan haddii ay barnaamij ka noqdo. Dhammaan wariyaasha ka qayb qaatay iyo kuwa ka qayb qaadan doona dhammaantood waan ka mahadcelinaynaa, waan mahadcelinaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij taariikhi ah. Ha ugu go'ay Aamina, ha kuu soo celinaya Aamina. Aamina ugu go'ay, kuu soo celinaya haddii ay barnaamij ka noqdo. Ha kusoo noqo Aamina. Biyihii aan ku diiday.
War de waa mayo de biyo, waa biyo, wallahi biyo maan doonane. Hadda iminka ma doontaa? Waxaan isleeyahay carruurtaydii waxaan ku idhi intaan la hadlayo Soomaalida.
Idinku waxaan iri halkaas fooqa lama og tahay, inkastoo xilli yaro dambe tahay, haddana way soo jeedaan, subax iskuul male. Waxaan iri idinku guryo qolalkiina ku urura. Hadda maxaan isleeyahay, naf baa haysa, waa oomana. War mid walo mid qura miyuu halkan soo mara aad tiraahdo biyo ii keen.
Waa soo gebagabeynaa, waa soo gebagabeynaa, Aamina.
Marka waxaan waday, gabdhaha iyo wiilasha sida u haysto waa sidaas. Talada ugu fiican oo siin karo waa kuwa. Waxa weeye barnaamijka inta buugi qalin qaataan, fariista, arka barnaamijyada ka maqan telefishinada, ya la imaada markaa wax ka duwan. Waxa wallaahi wuxuu noqonaa barnaamijyo perfect ah oo fiican aad la imaanaysaan. Waxa kalood ku tashataan, talada labaad sina waxa waaye, barnaamij markaad samaynaysa, barnaamij xogtiisu aanay kaa dhammaanaynin ayaa la sameeyaa. Hadda haddaad tiraahoo kale islaamaha magacoodu Aamino yahay ayaan keliyahan barnaamij ka samaynayaa, aaminooyinka dariskaaga waaba iska yar yihiin, soo maaha? Ama waa 8 ama waa 12. 12-kii Aamino markay dhammaato maxaad samaynaysaa? Waa dhammaatay Aamino, waa dhammaatay. Laakiin haddaad tiraahdo dumarka baan barnaamij ka samaynaya, wuu ku soconaya barnaamijkaas, ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuu ku samaynaya, wuu ku soconaya. Marka isku day barnaamij xogtiisu aanay koobnayn oon kaa dhammaanaynin, oo hadhowti aadan maalinta damba nag soo istaageen, war tolow xaggeen ka doonaa barnaamijkii agabkiisii, wixii oo dhan ila waa kaa madheen, ya iyadana iska jir. Ma garatay? Ta saddexaad waxa weeye, qalbigaaga waxa uu ku san yahay raac, ya follow your instinctgaaga. Qalbigaaga wuxuu ku saxan yahay raac, ya waxaa raacdaa qalbigaaga wuxuu ku saxan yahay. Qalbigaaga waxa oo ku qanacsan yahay raac. Wax qof kale kuu sheega iyo Aamina ah intaasoo sare ayuu wariye aheed iyada ku daya iyo no, iska dhaaf. Be you, adiga noqo, adiga noqo, not somebody else. Haye.
Waa tahay Aamina, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka. Waqti dheer baynu insha Allah haddii laan wada hadlaynay. Barnaamijka taxaanu ka dhigaynaa, mar labaad ayaanu doonaynaa kugu casuumno haddii barnaamijka haddaad naga ogolaatid weeye. Aamina, bulsho badan baa kuu baahan, dad badan baa kuu baahan, wariyaal badan baa aad u baahan habdhaqankaaga saxaafadda, waayo aragnimada saxaafadda. Wax badan baan rabnaa inay dadku ka faa'iidaystaan. Marka mar labaad codsigaas marka labaad insha Allah ma naga aqbashaan mar labaad kugu casuumno barnaamijka?
Okay, waa yahay. Thank you abo, waa mahadsantaha walaalkayga, aada u mahadsantaha.
Waa tahay, waa ku mahadsantahay Aamino oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Insha Allah barnaamijka mar labaad ayaynu ku casumi doonaa Aamina, oo runtii saxaafadda wax badan koog, wax badanna run ahaantii kala socota arrimaha saxaafadda, oo wariyaal badan ay doonayaan inay ka qayb qaataan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen wariyaha weyn ee caanka ah, maamada Aamina Muuse Weheliye, oo in badan saxaafadda kusoo jirtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa barnaamijka ka qaybgalka igala qayb qaadatay iyo sida sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ay igala qayb qaadatay, waqtiga jaaniska ii siisay. Waan u mahad celinayaa Aamina. Aniga iyo Maxamed Cali Cabdi Royter oo barnaamijka la daadihiya oo dhammaanteeba iyo idinkoo dhanba waxaan idinkaga tegaynaa haddii ay baraali ka noqdo waqtigan waqtigiisa aanu wariye kale soo qaban doono, aanu si toosa barnaamijyada aanu live to live ee waxtarka wariyaha aanu idinku casumi doono haddii ay baraali ka noqdo. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Fadlan sii share gareeya dhegeysiga iyo daawashada barnaamijkan xiisaha leh waxtarka wariyaha. Cidda u dhaafa waxay live uga daawan doonaan haddii ay baraali ka noqdo barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee waxtarka wariyaha. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaan janaalka Aljasiira Somali News oo isagu ka qayb qaata baahinta barnaamijka waxtarka wariyaha. Waad mahadsan tihiin dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Waxaan idinkaga tegayaa aniga oo Cabdisamed Maxamuud Siciid Shibiina, dhammaantayo nabadgelyo.